Habeen wacan oo wanaagsan. Mar labaad baa idin soo dhaweynayaa kasoo qaybgalayaasha bandhigga caawa ee buuggan Dhaqaalihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Mar koowaad waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buuggan, waan bogaadinayaa oon ku baarigayaa hawshaa weyne uu qabtay oo runtii ah wax soo saar qiimo leh oo academic ah oo research wakhti badanna qaatay, daraasado badanna loo soo akhriyaya. Qoraa Khadar waxaan leeyahay oo guuriyo, hawl weyn baad qabatay, maktabadda Soomaaliyeed baad bishay, aqoonta Soomaaliyeed baad kobaceeda iyo kor u qaadideeda ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wax soo saarkaa iyo dadaalka aad samaysay. Ka shirkada Hiil Press ahaan oo buuggan daabacday, runtii farxad bay noo tahay inaannu bugaag saasoo kale mug weyn oo miisaaman ugu soo kordhino saaxadda akhriska iyo maktabadaha Soomaalida, oo aan kaga qayb qaadanno kacdoonka fikriga ah iyo wacyiga ah ee bulshada lagu hordinayo ama lagu horumarinayo garaadkeeda iyo ogaalkeeda. Farxad gooniya bay noo tahay inaan ka wada shaqayno Khadar buuggiisa labaad. Sidoo kale waxaa Hiil Press waa madbacad sanad gudaheeda afraad bishan Juun u dabaaldegaysa. Waxay soo ka qayb qaadataa hodminta iyo horumarinta afka. Waxay garab istaagtaa qoraayada oo ay gacan qabataa qoraayada ku cusub qoraalka. Sidoo kale waxay dadaalla ku bixisaa sidii ay u horumarin lahaayeen maktabadaha, naadiyada akhriska iyo ka qaybgal kasta oo bulsheed oo kor u qaadaya ogaalka iyo aqoonta bulsheed. Aad baan ugu faraxsannahay, mudanayaal iyo marwooyin, sidaa uga soo qayb gashay madasheennan caawa ee bandhigga buuggan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo ka wada bogan doontaan. Hiil Press waxay wadaa mashruuc ay u bixisay Hiil Turjumaad. Waa mashruuc isna qayb weyn ka ah horumarka ay Hiil Press la doonayso bulshada Soomaaliyeed oo dhan inay gaarsiiso, oo la doonayo aqoonta afafka qalaad ku qoran ee kala duwan ee kala category-ga, hadday sheekafaneed tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday cilmi baadhista kale tahayba, inay la soo turjumo oo afkeenna loo soo guuriyo si ay uga faa'iidaysato bulshadeena. Sidoo kale Hiil Press waxay leedahay ama wadaaba barnaamij caruureed, buug caruureeda oo iyagana dhallaanka bulshada Soomaaliyeed in ogaalkooda iyagana laga soo bilaabo halkaasoo laga soo dhiso. Si guud madasha caawa mar labaad mar saddexaad baan kusoo dhaweynayaa qoraaga, waan baarigayaa. Aad iyo aad bay mahadsan tihiin sida fiican ooga soo qayb gashay.
Aad iyo aad baa u mahadsan yahay Jaamac. Iminkana waxaan kelmad siin doonaa qoraaga buugga, balse intaanan u yeedhin Khadar, aan wax yar idinka sheego Khadar intuu yahay. Buuggan maaha buuggii koowaad oo Khadar qoro. Buuggiisa hore wuxuu ahaa Kalamaan, bilowgii iyo burburkii wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Buuggaas oo ka dhashay shahaadadiisii masterka labaad, baxdigii iyo aqoon baadhiskii uu ka sameeyey. Khadar Jaamacadda Hargeysa ayuu shahaadadiisii koowaad cilmiga dhaqaalaha ka bartay. Shahaadadiisii labaad ee masterka ee koowaad wuxuu iyadana ka dhigtay dalka Bangladesh, magaaladiisa Dhaka, gaar ahaan jaamacadda North South University. Dalka Turkiga ayuu sidoo kale ka qaatay shahaado labaad oo master ah oo ku saabsan cilmiga siyaasadda iyo international relationska. Khadar aan ku soo dhaweeyo iminka si uu buuggan inooga warramo iyo welibana wuxuu ku saabsan yahay iyo fikir guud inooga siiyo sababta uu qoray. Khadar, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina iyo sidaad noo soo sharafteen, aad noogala soo qayb gasheen bandhigga buuggan Dhaqaalihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan isku dayayaa inaan barnaamijka ubuucdiisa u daayo akhyaarta soo akhriday buugga oo runtii si qoto dheer u falanqayn doona buugga. Waxaanse anigu isku dayi doonaa inaan ka bixiyo sawir guud buuggu iyo waxaad ka rajayn doontaan iyo waxaad ugu dhex tegi doontaan, iyo sidoo kale inaan waxoogaa ka hadlo ama aan ka idhaahdo ujeeddooyinka buugga aan u qoray iyo wax ka mida findingska ama maxaan dhahdaye waxyaabaha buug cilmi baarista uu ku ogaaday ee ugu muhiimsan ama ugu waaweyn. Haddaan si guud u bixiyo buugga, wuxuu ka hadlayaa runtii 30kii sannadood ee inta badan ay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed jirtay ama ay shaqaynaysay, Oo ahayd markaa jamhuuriyadda ay Somaliland iyo Soomaaliyaba ku wada jireen oo ay qayb ka wada ahaayeen. 60kii oo ah xilligii israacu dhacay ilaa iyo 91kii oo ay jamhuuriyaddaas burburtay. Markaa si gaara sababtaan ugu eegay waxa weeye, runtii 30kaa sano waxa weeyaan waxaa la odhan karaa waa 30ka sano ee ugu muhiimsan taariikhda Soomaalida, waayo waa 30ka sano ee ay Soomaalidu aragtay dowlad taabagala oo la odhan karo yacni waa qarankii ay ku taamaysay inay hesho, maxaan dhahdaye, ama ay dhisato markay gobonnimada qaadato. Inkastoo aad buugga ugu tegi doontaan in runtii dee jamhuuriyaddaa sidii la rabay aanay, maxaan dhahdaye, bulshada ugu adeegin ama aanay dadku ka helin noloshii ay ugu jeclaan lahaayeen inay ka helaan qarankooda ama dowladdooda. Marka buuggu waxa uu si guud u eegayaa oo isku dayayaa inuu sawir dhammaystiran ka bixiyo dhaqaalihii qaranka Soomaaliyeed 30kaa sano. Waxa uu markaa isku dayayaa inuu dhinac walba iska taago. Wuxuu ku bilaabmayaa chapterka koowaad inuu eego wax soo saarkii waddanka gudaha uu soo saari jiray, oo runtii uu sectors badan ka hadli doono. Sectorska uu eegi doono waxaa ka mid ah wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, warshadaha, oo runtii intii nidaamka hantiwadaaggu uu jiray uu dalku warshado badan yeeshay, oo si faahfaahsanna ugu tegi doontaan buugga dhexdiisa warshadahaas iyo dhaqaalaha waxay ku soo kordhiyeen iyo wixii ay culays dhaqaale keeneenba tusaale ahaan. Cutubka labaadna wuxuu buugga eegi doonaa si guud xidhiidhka uu dhaqaale ee uu waddanku la lahaa dunida inteeda kale, wixii uu dhoofin jiray, wixii uu soo dejin jiray, dalalka trade partnerska la ahaa ee ay wax, maxaan dhahdaye, isweydaarsan jireen iyo waxyaabaha la mida. Kadib cutubyada ku xiga waxay ka hadli doonaan dhowr mawduuc oo runtii aad muhiim u ah, oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan gargaarka shisheeye ee ay jamhuuriyaddu ka heli jirtay dunida inteeda kale iyo intayn leeg bay ku tiirsanayd mucaawino ama gargaar ay dowladaha shisheeye ka hesho. Deynta oo ilaa maanta aad maqashaan in, maxaan dhahdaay, deyn cafin waxa la idhahda maqashaan, oo inta badankeyga deyntaana la qaatay 30ka sano gudihiisa, inuu isagana si kooban uga hadlo. Cutubka aan isle uu ka mid yahay cutubyada ugu muhiimsan buuggu waa cutubka si gaara u baadhaya ama uga hadlaya nidaamkii hanti wadaagga ee, maxaan dhahdaay, uu waddanku qaatay 1970kii, markii dambena uu, maxaan dhahdaay, u baydhay xagga suuqa xorta iyo nidaamka hantigoosiga. Iyo ugu dambayn bal inaynu dul istaagno nidaamkan siyaasadda maaliyadeed, nidaamka lacageed iyo lacagta waddanku isticmaali jiray iyo waxyaabaha la mida. Waa qaybta monetary policy-ga ee dhaqaalaha si kooban isku dultaagi doonta runtii. Marka haddaan sawir guud runtii aan intaa kusoo yar ururiyo, buuggu si kooban sidaasuu, maxaan dhahdaay, uu u soo koobayaa dhaqaalihii waddanka. Dhowr qodob baan rabaa markaa inaan ku daro. Qodobka koowaad, sababta ugu weyn ee aan buuggan u qoray baan rabaa inaan ka yar hadlo. Aqoontu sideedaba, aqoontu nolosha bini aadamka waa muhiim. Aqoontu waa wixii ay bulshadu kororsato oo ay noloshooda ku hagaajisato ama ay ku qurxisato. Aqoonta aynu jaamacadaha ku baranno iyo cilmiga waxaynu u barannaa inaynu nolosheenna ku qurxinno oo aynu nolosheenna ku hagaajinno, aynu kor ugu qaadno. Laakiin waxaa jirta mushkilad ah in aqoonaha qaar aynu baranno, uu ka mid yahay aqoonta dhaqaaluhu ay ka mid tahay, inaanay ahayn mid waaqic aynu ku noolahay ka turjunta inta badan, oo yacni dhulkan inagu aynu ku noolahay, ama Somaliland ha noqoto ama dhanka Soomaaliyaba ha noqoto, nidaam dhaqaale oo dhisan oo si effective u shaqeeya ma jiro. Marka waxay noqotay in ardayda dhaqaalaha barataa ay barato dhaqaalo shisheeye, ha u badnaado Maraykan, oo dee iminka jaamacadaha Maraykanka ayaa dunida xagga aqoonta iyo textbookska soo saaristooda hogaamiye tusaale ahaan. Taas waxay keentay markaa in aqoonta dhaqaale aanu baranno aanay ahayn mid waaqiceenna ka turjumaysa, oo dabeetana qofkii uu u arkayo dhaqaalihii wax aan noloshiisa xidhiidh la lahayn maalinlaha, amaba u arkayo wax, maxaan dhahdaye, dowladaha horumaray, aqoon dowladaha horumaray iyo nidaamyada dhaqaale fiican leh oo Maraykanku ka mid yahay, oo textbookska ugu badan aanu baranno runtii tusaalayaal u ah, inuu u arko wax uu Maraykan leeyahay tusaale ahaan dhaqaalaha u arko ee aan u arkin wax noloshiisa la xidhiidha. Taasi marka waxay keentay in aanay aqoontii, maxaan dhahdaye, dhaqaale aanay wax badan ku kordhin karin dadku, maadaama fahamkii dadkii bartay dhaqaalo maadaama fahamku uu yaryahay. Marka ujeedooyinka ugu weyn runtii bugaan u qoray waxaa ka mid ah inuu tixraac u noqdo ardayda dhaqaalaha barata, isla markaana ardayda dhaqaalaha barata ay waaqicooga ku salayn karaan cilmigii dhaqaale ee ay barteen oo ay, maxaan dhahdaye, ku fahmi karaan. Buuggan qoristiisa runtii waxaa igu dhaliyey, waan odhan karaa ama igu dhiirigeliyey, Buug uu qoray nin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo shahaadada PhD-da ka qaatay jaamacad Maraykan oo Johns Hopkins University la yidhaah. Buuggaasoo runtii darsayey si gaara wakhtigii shuuciyaddu ka shaqaynaysay waddanka, siyaasadaha dhaqaale ee waddanku qaatay iyo sidii uu, maxaan dhahdaa, siyaasadahaas ay u fashilmeen markii dambe. Oo buugga ciwaankiisa waxa weeye "From Bad Policy to Chaos in Somalia: How an Economy Fell Apart". Runtii buuggaas argumentkiisa ugu weyn waxa weeye in siyaasadihii dhaqaale, khaasatan kuwii hanti wadaaggu, ay door muhiima ku lahaayeen burburkii qaranka. Marka buuggaasaa runtii dhiirigelinta ugu horreysa ay siiyey inaan buuggan qoro. Arrinta kale ee in la xuso u baahan waxaa ka mid ah in adigoo mawduuc raba inaad qaab cilmiya wax uga qorto, in af Soomaali lagu qoro lafteedu waa arrin aan sahlanayn. Af Soomaaligu waa luuqad aan runtii cilmi ahaan aan aad loogu horumarin, oo ereyadan cilmiga ah ee field kasta ama waax kasta oo aqoonta la dhigto si gaara loogu barto ay runtii ku yar tahay amaba ay kooban tahay. Marka way adag tahay in aad cilmi ku qorto af Soomaaliga, oo tusaale ahaan dhaqaalaha waynu naqaanaa, waxaa aad loo adeegsadaa ereyo cilmiya oo u gaara fieldkaa dhaqaalaha aynu baranno, ama jargons dheh ama terminologies dheh. Aad bay u adag tahay in af Soomaaliya la helo. Marka waxaa laga yaabaa in ay wax ka soo noqdaanba aniga laftaydu kuwa aan adeegsaday oon isku dayay inaan ku turjumo ereyada cilmigaa ee dhaqaalaha lagu adeegsado. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiima in, maxaan dhahdaay, la helo dadaallo bugaag akademiga oo qaab cilmiya u qoran oo ardayda u noqon kara reference jaamacadaha barata in af Soomaaliya lagu qoro. Marka waxaan isleeyahay buuggani wuxuu ibafur u noqon karaa inuu dhiirigeliyo in bugaag kale oo cilmiya oo fields kala duwana sidoo kale ay isku dayaan dadku inay wax ku qoraan, si markaa loo helo buug af Soomaaliya oo laakiin qaab cilmiya, maxaan dhahdaay, u qoran. Waxaa kaloo buuggani muhiim yahay runtii, waxaa jirta waxaan la yidhaahdo in mowduuc kasta in laga eego xagga taariikhda, from historical perspective in laga eega waa muhiim. Waad ogtihiin dunida field kasta oo la barto wuxuu leeyahay qayb taariikha, in fieldka taariikhdiisa iyo afkaartiisu sidaa isku soo beddeshay iyo halkay ka soo bilaabantay in la barto. Marka ardayda cilmiga dhaqaalaha baratay waxay fahmi karaan in la barto course la idhaha History of Economic Thought, oo ah in dib tixraac loogu sameeyo taariikhdii cilmigani uu soo maray. Sidoo kale dal walba wuxuu, maxaan dhahdaay, ururiyaa taariikhdiisa dhaqaale, tiisa siyaasadeed, mid kasta. Marka field la aqoon la barto oo ka maaranta in taariikh laga qoraa horta ma jirto. Waad ogtihiin marka la baranayo diinta Islaamka, tusaale ahaan siiradu ama taariikhda in la barto, maxaan dhahdaay, diinta Islaamka iyo taariikhda Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu doorka ay ku leedahay in la fahmo ama la derso, maxaan dhahdaay, diinta Islaamka. Marka saasoo kale muhiim u tahay in mowduuc kasta ama mawduucda qaar, mawaadiicda qaar in lagu noqdo taariikhdoodii lagu noqdo iyagana. Taasina waa qayb kale oo buuggu runtii uu soo kordhinayo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo runtii oon xuso dadaallo qoraal iyo turjumaad oo baryahan dambe dhalinyar badan oo Soomaaliya ay wado, oo Hargeysa aan isleeyahay waa meesha lafdhabarta u ah. Markaad eegto dadka wax turjumay ugu badan ee maanta Hargeysa joogaan, qoraallo badan, qoraayo badan baa Hargeysa jooga, buwaag qiimo la soo saara. Sidoo kale madbacadaha buwaagta soo saara intooda badan oo Hiil Baras ay hormuud u tahay, iyaga laftooda Hargeysa ku base garaysay. Marka waxaan odhan karnaa waxaa socda baryo dhoweyd runtii 10 sano ama 20 sano ka hor waxaa la odhan jiray af Soomaaligu wuu dhimanaya. Sababtuna wax kale ma ahee, dee af Soomaaliga waynu ku hadlaynay intii cilmiga ahayd iyo af Soomaaliga luuqad ahaan in loo horumariyo ayaa meesha ka baxday. Laakiin waxaan isleeyahay arrintaa waxaa beeniyey generation cusub oo soo baxay oo runtii dadaal badan sameeyey oo bugaag qiimo la turjumay, Carabi iyo Ingiriisi iyo luuqado kaleba ka soo turjumay, sidoo kalena qoray iyaga laftooda u curiyey. Marka waxaan jecelahay runtii in lagu baraarugo muhiimadda ay leedahay in afka hooyo wax lagu qoro, in afka hooyo la kobciyo oo kor loo qaado. Qofku waa muhiim inuu luuqado kala barto, waayo maanta cilmigu luuqado kale ku qoran yahay, af Soomaaliya kuma qorna. Laakiin haddana inuu ka qayb qaato kobcinta iyo korinta afkiisa hooyo iyadna waa arrin runtii aad muhiim u ah. Marka intaasaan hordhaca buugga iyo ujeeddooyinkaan u qoray kaga baxaya. Waxaan usoo gundadegayaan soo koobayaa runtii, inkastoo in badan ay ka odhan doonaan qoraayadu, qoryaha soo akhriya, akhyaartu ay ka odhan doonaan. 30-kaa sano ee aan darsay jamhuuriyaddu ay jirtay ee shaqaynaysay ee taabagalka ahayd, Gunaanadka dhaqaalaha wixii ii soo baxay ayaan rabaa inaan hal iyo laba aan idinka maqashiiyo, inta kalena buugga ayaad ugu tegi doontaan. Tusaale ahaan, waad ogtihiin in maadaamo Soomaalidu in badan ay ku jirtay ama burbur ama dowlad la'aan ama dowlad daciifaba oo itaal daran ay ku jirtay, inta badan dadku waxay dib u, maxaan dhahdaay, hibanayaan intii qarankii naga burburay iyo xullo dumayba. Inta badan dadku ay dib u gocdaan oo dib u, magaranaysaa, iyagu u hibanayaad arkaysa. Marka maxaa dumay ayuu horta buuggu isweydiinaya runtii. Dhanka dhaqaalaha maxaa inaga dumay? Nidaam dhaqaalo nooc maabaa inaga dumay oo ay jamhuuriyaddu la duntay? Sidoo kale dhaqaalaha laftiisa dumay ee bulshada Soomaalida ka baaba'ay ee jamhuuriyaddii duntay raacay muxuu ahaa runtii? Laba qodob baan rabaa inaan yar isdul taago. Qodobka koowaad, 30-kaa sano ee qarankaa Soomaaliyeed aynu darsaynaa uu jiray ee ka horreeyey burburkii iyo dagaalada, dhaqaalaha Soomaalidu marnaba cagihiisa iskuma taagin. Mar walba wuxuu ku tiirsanaa shisheeye, ama gargaar ha noqoto ama dayn ha noqoto, tusaale ahaan. Marka waxaad ogaanaysaa oo buugga chapterka tusaale ahaan ka hadlaya gargaarka shisheeye, inteen leg waddanku gargaar ku tiirsanaa shisheeye, waxaad arki doontaan in, maxaan dhahdaayeen, ama aad aad ula yaabi doontaanba heerka ilaa xad uu gaadhsiisnaa inuu waddanku ku tiirsanaado gargaar shisheeye. Mashaariicda uu waddanku fuliyey ugu waaweyn 95% iyo wax ka badan waxaad arki doontaan in ama dayn shisheeye lagu maalgeliyey ama lagu maalgeliyey gargaar iyo mucaawano shisheeye. Marka horta waxaynu leenahay ma jiro dhaqaale 30-kaas sano jiray oo mar keliya cagihiisa isku taagay oo ka madax bannaanaaday dunida inteeda kale. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadlayna waxa weeye nidaamka dhaqaale ujeeddada ugu weyn ee dowladu u samaysaa waxa weeye inuu ku filaado dadkiisa, maxaan dhahdaa, uu dhaqaalahaasi u shaqaynayo. Halka ugu fudud aynu ka eegi karnaa waxa weeye waddanku ma gaadhay tusaale ahaan isku filaasho cunto? Waana mushkilad ilaa maanta jirto oo ina haysata runtii. Soomaaliya 30-kaa sano marnaba ma gaadhin isku filaasho cunto, bal markaad deristo waxyaabaha ay dhoofin jirtay iyo waxyaabaha ay soo dejin jirtay isbarbar dhigto, waxaa kuu soo baxaysa in waddanku uu si aad ah oo xaddhaafa ugu tiirsanaa waxyaabaha dunida kale uu kala soo dego. Isagu wuxuu dhoofiyaana ay xadidnaayeen mar walbana. Tusaale ahaan waddanku 30-kaa sannaba, arguments qaar waxaa jira buugga runtiisna buugguna uu qayb ka yahay, waddanku 30-ka sannaba wuxuu ku jiray trade deficit ama balance of payments deficit, in mar walba waxa waddanka soo gelaya ay ka badan yihiin waxa waddanka ka baxaya ama wuxuu waddanku dhoofinayo ama wuxuu waddanku uu dibadda u dirayo. Arrintaasina waa arrin lagaga qiyaas qaadan karo awoodda dhaqaale ee uu dalku lahaa runtii. Marka waxaa laga yaabaa dadka aan baadhis badan ama akhris badan samayn inay la yaabaan arrimaha qaar buugga ay ku arki doonaan, oo ay ka mid tahay yacni in la odhan karaba dee malaha maantuu dhaamay nidaamka dhaqaale ay dad badan isweydiin karaan ayaa dhici karta oo ahayd in maxaan dhahdaa la isweydiiyo. Qodob saddexaad oo cajiib oo tusaale fiican oo noqon kara, dunida marka dhaqaalaheega la sida u kala sarreeya nidaamka dhaqaale la dersayo, inta badan waxaa la eegaa waxa la yidhaha per capita income, oo ah calaa qof bulshada ama dadweynaha dalka ku nool intee dhaqaale ahaan kusoo hagaagi karta marka loo qaybiyo tacabka guudee waddanku uu shaqeeyo ama, maxaan dhahdaye, wax soo saarkiisa guud. Daraasad kasta oo aad aragto iyo report kasta, warbixin kasta oo Bangiga Adduunka, IMF-ta oo aad aragto, waxaa ku xusan oo ku cad inay Soomaaliya weligeedba ku jirtay dowladaha ugu faqiirsan dunida, maantana ay ku jirto. Rankingka haddaad eegto, mar walba waxay ugu jirtaa xagga u hooseysa, maxaan dhahday, xagga faqriga, oo ah halka ugu fudud ee laga eegi karo habnololeedka dalka iyo nidaamka dhaqaale waxa uu dalka tarayo ee, maxaan dhahday, tusaale ahaan dhowrkaa area rabaa inaan idinka taabto, laakiin runtii buuggaad ugu tegi doontaan caddaymihii iyo xogtii statisticskii arrimahan aan sheegayo, maxaan dhahday, support garaynayey. Marka si kooban intaasaan rabay anigu inaan si guud mara idinkula wadaago. Khiyaarta buugga si, maxaan dhahday, qoto dheer u gorfayn doonta. Aad baad runtii ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale cid kasta oo igala shaqaysay buuggan sidii uu soo bixi lahaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madbacadda Hiil Press oo aanu si wanaagsan u wada shaqaynay muddadii aan buugga ka shaqaynayey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Maxamed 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 Khadar, Waa marka koowaade, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa buuggan uu qoray. Nin dhallinyara oo da'diisa ah oo juhdiga intaa la geliyey, markaad eegto maraajicda uu akhriyey, waa buug u dhigma dadaalkuu geliyey. Siduu isaguba tilmaamayna, markaad eegto in af Soomaali lagu qoray oo uu wakhtigaa bixiyey, taasina waxay noqonaysaa dhaxal uga tegey inta af Soomaaliga ku hadasha iyo aqoonta dhaqaalaha in lagu barto oo lagu akhriyo oo lagu lafaguro af Soomaali. Buugga min jaldi ilaa jaldi waxaad u akhriyaysaa si qurux badan oo aanay ishu ku jabayn oo aad baaragraafba ka kale kuu dhiibayo, baaragraafba ka kale kuu dhiibayo. Markaad eegto wakhtiga uu qaatay ee 1960kii iyo ilaa 1991kiina, waa wakhti muhiim ay tahay in la eego. Sababaha loo eegayna waxaa ugu muhiimsan, maalan 60kii wixii ka horreeyey dowlad Soomaali leedahay oo madax bannaan oo dhisnayd oo dhaqaalaha jaangoynaysa may jirin. Wixii 1991 ka dambeeyeyna ama 1991ka wixii ka dambeeyeyna, Somaliland madax bannaanidii bay la soo noqotay. Soomaaliya weli fowdo iyo dagaal bay ku jirtaa. Marka in la eegaa taasina waa wakti in fact aad iyo aad u muhiima. Intaa ka sokow, anugu rabin inaan waqtiga ku dheeraado, waan ku waafaqsanahay, doodina kama taagna in aanay dhicin marnaba in dhaqaalahay jamhuuriyaddii Soomaalidu uu siduu ha u istaago oo uu noqdo dhaqaale isku filan. Cunto isku filan maynaan soo saarin. Dhaqaalaheennana nidaamkii shuuciga ahaa ee aynu qaadannay wax badan ayuu kharribay oo uu baabiyey. Markaad eegto doodda salkeedu waa dood wanaagsan. Dhaqaale naga dumay iyo dowladda naga duntay oo dhaqaale weyn oo buuran hayse may jirin. In fact, qofkii ka aragti duwani isagu ay tahay isna inuu maraajicdiisa raadsado, doodoodaa ka duwanna uu soo bandhigo. Marka anigu shakhsiyan waan ku ammaanaya qodobkaa. Waxaan dul istaagayaa hal dhaliil oo uu buuggu leeyahay. In fact, buugga ma aha, laakiin gaar ahaan chapterada bilowga oo aan ka eegayo dhanka markaad eegto dhaqaalaha qofka reer guuraaga. Waxaad mooddaa xaqiiqada qofka reer guuraaga ee Soomaaliga, marka maalan aynu iska dayno Oromadii, Masaayigii, dadkii kale, dadka reer guuraaga ee Soomaalida ah in xoolahan ay dhaqanayaan aad mooddo in Khadar sidii ay ahayd in loo fahmo in aan u fahmin. Tusaale ahaan, markaad eegto pageka maalan, allahuma salli calaa Muxamadin, waa page 28. Kolley qofkii dood kale qaba uu soo sheegi. Weydiin ayuu ina weydiinayaa kadib markuu doodda soo dhigo qoraagu ah. Weydiin kale oo xiisla ayaa ah: reer guuraanimadu ma tahay hab nololeed waxtar leh oo ay tahay in lagu sii dheganaado? Adeeg su-aasha jawaabteedu waxa weeye, anigu qaabka uu uga jawaabay qaab ka duwan ayaan u arkaa inay saxda u dhowdahay, waana khaldami kartaa. Taasoo ah, reer guuraanimadu ma aha nolol ay dooranayaan dadka Soomaalidu, laakiin waa qaabka keliya, gaar ahaan intan Somaliland, Ethiopia, Haud Reserve Area dadka ku nool ilaa gobollada dhexe, ma aha doorasho ay dooranayaan inay kusii dheganaadaan iyo inay ka tagaan. Waa nolol ay ku khasban yihiin reer guuraanimadu, sababtoo ah beeraha ayaan suuragal ka ahayn in ay beeraley noqdaan, suuragal kama aha oo ecologygan aynu ku nool lahay kuma habboona. Saas awgeed ma aha iyagu dooq ay gaadhayaan miyaynu ka tagnaa mise waynu sii haysana. Way ku haysanayaan oo waa inay kusii dheganaadaan oo ay haystaan xoolo dhaqato, waa inay sii ahaadaan haddii doonayaan geygan inay kusii noolaadaan. Haddii aynu xoolaha ka guurayno ama dadkani ay hayaamayaan oo meelo kale tegayaan maynaan sheegin, laakiin haddii ay dadkani iyagoo Soomaaliya ay dhulkan Ilaahay ku abuuray ay kusii noolaanayaan, xoolo dhaqatadu waa isha ugu muhiimsan xooluhu ee ay ku noolaan karayaan. Sababta aan saa u leeyahay waxa weeye, nin Khadar qudhiisu si fiican u garanayo ayaa jira, paperkiisana aan halkan ku hayo, in fact Social History of Somaliland ku takhasusay, oo Jaamac Maxamed la idhaa.
Maalan Political Ecology of Colonial Somaliland ayuu ka warramayaa. Maalan aragtiyaha uu markaa soo bandhigayo ama doodaha historically uu soo bandhigayo waxa kow ka ah in Afrika meel kastoo tagto, inta equatorka aan dhicin, inay cunto hagaagsan la soo baxaan oo ku filan, waxa limiting factor ah oo weliba muhiima waa rainfallka. Yacni roob ku filan ma helo deegaankan ay Soomaalidu ku nool yihiin oo beero lagu soo saari karo. Adeeg taa macnaheedu waxa weeye, markaad dhinac kale ka eegto, dowladdii Soomaali u dhalatay 1960kii dhinac dhaqaale ahaan laba dib lay u xidhnayd. Inay doonto dayn dabadeed ama taageerada dabadeed waa meanska keliya ee ay ku noolaan karaysay. Marka qodobkaasaan aanu isleeyahay Cabdiraxmaan ahaan waa dhaliil la sixi karo, aniguna sidaan u soo bandhigay aan ku khaldanaan karo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Arrintaas discussionkii ayaad mudday inaad inoo furtayba. Aan iminkana fursadda siiyo Xildhibaan Mukhtaar Maydhane oo isaguna inala wadaagi doona guud markiisa falanqaynta iyo gorfaynta buugga.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn aan u mahadnaqo qoraaga iyo Hiil Press iyo inta iskugu keentay halkan. Runtii markaan si guud uga yar bixiyo faalo guud oo buugga ah, waxaa jirtay wakhti malaha iminka ku dhow 10 sanno ka hor ayaa waxaan akhriyey buug uu leeyahay Lee Kuan Yew uu leeyahay oo ka sheekaynay markaas Singapore siday uga tegtay dunida saddexaad ee ay u tegtay, ugu tallaabsatay dunida koowaad baan akhriyey. Waxaa aad cajiib oo aad berigaa ii taabtay hadalka uu sida uu u bilaabay buugga ayaa aad ii taabatay, oo ahayd in sababta uu u qoray buuggu ay tahay inay gartaan jiilka dambe halka la soo maray. Buugaagta taariikhduna runtii waxqabadada ugu waaweyn ay sameeyaan waxa weeye inay ku tusaan wixii aad soo martay. Waa la xijeclo ayaan isleeyahay halka ugu weyn marar badanna loo sameeyo cid aydaan kulminba aad u samayso. Markaa qoraaga horta aad baan uga mahadnaqayaa lexjecladaa ka muuqata. Buuggani meel labaadna gaar buu iiga taabto, waa shaksi labadan arrimoodbe. Waxaa jirtay xilligii Aanadii Nageeye ay soo baxday ayaan ka mid ahaa novelkaa dadkii ugu horreeyey malaha akhrista ayaan ka mid ahaa. Waxaan marar badan asxaabtayda la wadaagi jiray inuu buuggaasi tusay quruxda uu Soomaaligu yeelan karo isagoon tix ahayn, inuu tusay baan ayaan ku sheegi jiray. Halkanna waxaan arkay quruxda af Soomaaligu yeelan karo marka lagu qorayo qoraallo cilmiyeysan, academic paper marka lagu qorayo. Qoraallada halkan aan ku arkay iyo kuwa af Ingiriisiga aan ku akhristo wax alla waxay ku kala dhacaan horta male. Waxayna ii ahayd nasiib wanaag in dhaqaale waxuun iga saameeyey noloshaydii oo waalidadeen ku soo noolaayeen, innagana in inaga midi carruurnimo ay wax kaga soo arkeen. 100-ka shilin ee halkaa ku sawira waxaa laga yaabaa in badan oo idinka midi inaanay sooba gaadhinba. Ilaahayse wuxuu ii joojay 100-kaasoonad arki karin iyo 100-kaasoo xashiish ah, labadaba Ilaahay wuu ii tusay oo warqadaan ka dhicin. Warqadda cad ee halkaa meelaha ku daadatay soo maad arag, kamay dhacayn mar marna. 100-kaasoonad arki karayna Ilaahay wuu ii tusay. Labadaaba waa markaa in uu dee arrimaha uu ku saabsan yahayna waxay ii ahayd runtii wax wanaagsan. Dulucda buugga anigu aad baan ula dhacay runtii qoraalladiisa. Fikradaha aan is arko meelaan kaga duwanahay ma yihi dhaqaalayahan, taana ku darsada xisaabtoo fikra Waa halkii culimmada ee fikraddayda aad looma ictimaadi karo halka dhaqaalaha. Aniguse waxaan aaminsanahay dhaqaalaha iyo dhaqanka iyo xeerarku inay mar walba isa saameeyaan baan aaminsanahay. Waxaa jira waddamo badan oo dhaqaalahooga dib u habeeyey ayaa jira. Afrika meelaha ugu caansan waxaa ka mida Tanzaniya oo kale, oo dadka khasab ku dejisay. Dadkii reer guuraaga ahaa, dadkii kala duwanaa, tuulooyin khasaba samaysay. Runtii waxay ku kacday dhibaato fara badan bay ka muteen, laakiin waa waxyaabaha maanta loo aaneeyo in inkastoo la yidhaahdo waa qabyaalad, anigu ma aqaano waa qabyaaladee. Afrika waxaa ku wada nool dalalka badankooda dad kala duwan baa ku wada nool, ummado kala duwan ayaa ku wada nool oo kala af ahaa. Marka Tanzaniya waxay u suurto gelisay khasabkii iyo dhibtii ka dhalatay labadiiba, waxay u suurto gelisay in maanta dalalka Afrika aan inta badan looga baqin qabyaaladda waxay u yaqaanaan, laakiin ummadaha kala duwan dhibtooda. Waa culayska maanta ka taagan dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, waa culaysyada ka taagan oo kale inaanay Tanzaniya ka taagnin. Dhaqaalaha waa la qaabeeyaa, xeer baa lagu qaabeeyaa, xoog baa lagu qaabeeyaa, farsamaa lagu qaabeeyaa. Meel aan dhaqaalaha la qaabayn ma jiro. Dalal waa halkaan kaga duwanahay, uu iga aqoon badan yahay horta walaalkay guddoomiye ku-xigeenku halka dhaqaalaha markay noqoto, laakiin waan kaga duwanahay aragtidaas oo waxaan aaminsanahay reer guuraannimadu waa sidaan naqaanay inaan ku noolaanno. Weliba Soomaalidu iskuma jirta ee dhinaceenani waa sida aynu naqaanay weeye, waana la beddeli karaa, waxaan la beddeli karayni ma jiro. Dhulal inaga qaraxsan oo inaga omos badan oo roobka hela wax aad uga yar waxa aynu helno, sorry, waxa aynu helno wax aad uga yar hela ayaa haddana dhaqaalahooda beddelay oo dhaqaalahooda uu ka duwan yahay muuqaal ahaan kii uu ahaan jiray. Marka anigu horta fikirkaa waxaan ka qabaa isaga sidaa. Buugga waxaan isleeyahay meelaha aanu ka hadal qoraagu ayaan isleeyahay malaha dhaliisha u weyn baa ka iman karta. Waa maxay meelaha aanu ka hadal qoraagu ee dhaliisha u weynina ka iman karto? Haddaydun u fiirsataan tusaale ahaan gunaanadka oo kale, marka uu durayo qoraagu berisamaadkii inuu jiray iyo in kale, dhaqaalaha ayaa waxa uu qaatay halbeegyadiisa qaar ka mida oo tabaca markaa ay dadku soo saaraan marka qof qof loogu qaybiyo sida ay isku yihiin buu qaatay. Halbeeggaasina dhaliishiisuu leeyahay, intii aan ka akhristay koobnayd dhaqaalaha dhaliishiisuu leeyahay. Dad badan oo aan ku noolayn magaalooyin wax la kala gadanayo ayaan calaamadan doolarku macno badan u samaynayn, laakiin dhaqaale ahaan ka tanaadsan sida xisaabta dhaqaaluhu u dhigayso. Markaa halkaasaan anigu is odhan karaa, yacni waa meelaha ay dhaliishu ku jirto. Berisamaadka la la'yahay waxaan u arkaayo qayb muhiima ka ah isbeddelka cimiladu. Buuggii Axmed Ibraahim buu ahaa baan filayaa inay ku taallay in abaaruhu soo noqnoqonayaan. Innagu markaa roobka, dhibcahan roobka waa inaynu dollar sign dhiganno. Abaartu markay badato musallafkaa badanaya, nolosha dadka ku adkaanaysa ayaa badanaysa. Dhaqaalahaa hore markaa beriga hore dee waxaydun aragtaanba sida uu isku beddelay dhulku. Inta iska daa wax kale, kamaraduyna soo gaadhay, intay kamaraduhiina soo gaadhay marka iminka Facebookyada lasoo dhigay iyo social media, baraha bulshada marka lasoo dhigo, waxayduna aragtaan dhulka dhirtii jirtay iyo sida uga sii yaraanayso. Farqiga maanta u dhaxeeya iyo 20 sanno uun ka hor oon wakhti dheerba aan runtii ahayn ayaduna arkaysaan. Markaa noloshii baadiyuhu way ka barwaaqaysnayd, dhaqaale ahaan way uga roonayd dadka ta maanta lagu jiro.
Marka halkaas waxaan isleeyahay waa berisamaad maqan, laakiin magaalooyinka iyo sida wax loogu kala gadanayo maaha baan isleeyahay. Gadaal haddii wakhtigu saamaxo, waxaan jecelahay inaad ila dhadhamisaan paragraph ama tuduc yaroo ka mid ah buugga, laakiin waa xagga dambe hadduu wakhtigu ka saamaxaayeen.
Iminkana aan martideeda saddexaad aan mikrofoonka u dhiibo, Yaasiin Calase, si uu isaguna inoola wadaago faalladiisa.
Bismillah. Buugga Maxamed Maxamed Khadar uu qoray ee ah Dhaqaalihii Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay lix cutub iyo lifaaqyo iyo tixraac. Page-kiisuna waxa weeyaan 182 page. Buugganu waa buug si cilmiyeysan u qoran marka loo eego buugaagtii hore ee la qori jiray. Markaan leeyahay si cilmiyeysan u qoran, waa buug cilmi la sameeyey daraasaad, sidoo kalena la soo xigtay xogo sugan oo ku saabsan fariinta uu sheegayo. Maaha buug qaab sheeko looga sheekaynayo dhaqaalihii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waa buug si cilmiyeysan uga hadlaya. Waa buug sawir ka bixinaya maxay ahayd tole dhaqaalihii Soomaaliya sidee buu ahaa. Qof kasta oo barta cilmiga dhaqaalaha oo imika baranaya, qof kasta oo doonaya inuu barto iyo qof kasta oo bartay laakiin si aan soo gaadhin xilliga uu buuggani ka warramayo ama soo gaadhay xilliga buuggani uu ka warramayo oo ahaa laakiinse da'yar waxbarata, wuxuu siinayaa sawir ku filan uu ku go'aan qaato dhaqaalihii Soomaaliya sidee buu ahaa. Runtii aniga oo dee garaadsaday intii buuggan uu ka hadlayo kadib, oo buuggan uu ka hadlayo 1960kii ilaa 1991kii, sawirka uu buuggani itusay markii aan akhriyey iyo sawirkaan ka haystay dhaqaalihii Jamhuuriyadda Soomaaliya aad buu kala duwan yahay. Waxaana filayaa qof kasta oo baranaya cilmiga dhaqaaluhu oo hibataynaya ama isleh dhaqaalihii Jamhuuriyadda Soomaaliya xaaladda maanta ay Soomaaliya ama Somaliland ku jirto wuu ka weynaa, wuxuu siinayaa sawir iyo jawaabtaa ka gedisan. Tusaale ahaan, buugga markaad akhrido wuxuu ka sheekaynayaa dhaqaalihii Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay sidee buu ahaa. Qoraaga buugga wuxuu soo xiganayaa oo warbixinaha World Bank uu qoray ee caddaymaheeda wadatay buugga ku qoray ay sheegayaan in dhaqaalaha Soomaaliya uu la bilaabmay kacaakuf iyo nuglaanshiyo. Tusaaluu soo qaadanaya wuxuu odhanayaa 1960kii, saddexdii sannadood ee ugu horreeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya dhalatay, miisaaniyadda ay dowladda Soomaaliya ku shaqaynayso 33% waxa kabaayey dowladihii gumaysiga ee markaa xorriyadda siiyey, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Taas waxaa ku tusinaysaa cashuur ururinta iyo kharashaadka ay dowladdu kalayso in laga caawinayay. Wuxuu kaluu soo qaadanaya qoraagu uu ka sheekaynaya amaba uu ku soo qaadanaya buuggiisa wax loo yaqaano dhaqaalaha Soomaaliya maxaa waday ee uu ku tiirsanaa. Wuxuu odhanaya wuxuu ku tiirsanaa, sidaan horeba u naqnay, xoolaha nool iyo wax soo saarka beeraha, oo uu soo qaadanayo muuska. Xoolaha nool wuxuu soo qaadanayaa markaas marka uu ka hadlaya dhaqaalaha lacagta adag ee dibadda ka timaada ee Soomaaliya soo gasha. Buuggu wuxuu odhanayaa dakhliga adag ama hard currency-ga dibadda Soomaaliya uga yimaada 80% waxa soo xarayn jiray xoolaha nool ee dibadda u dhoofiso. Wuxuu soo qaadanaya muuskuna door buu lahaa oo markaa ay isku darka wasaaradda beeraha iyo xanaanada xooluhu wada maamuli jireen. Qoraaga buuggu wuxuu soo qaadanaya oo ay qof kasta tusinaysaa dhaqaalaha uu haddaba dibadda ka soo xaraynayo xooluhu ma aha mid ku filan noloshii iyo maxay haytoo dhaqaalihii ay dowladdu maamulaysay. Maya buu odhanayaa, dunida waxaan u dhoofinno oo muuska iyo maxay haytoolay ah xoolaha nool iyo harkaha iyo saamaha iyo cadka waxa ka badnaa waxaynu dunida ka soo iibsanno ee ashyaada aynu quudanno ama huga aynu isticmaalno ama shidaalka. Marka waxaa jiray dhaqaalaha Soomaaliya 1960kii ilaa 91kii inuu dhinaanshiyo ku jiray ah balance of paymentka ama lacagta dalka dibadda uga baxda iyo lacagta waddanka soo gasho. Taasuna dowladdu ay ku kabi jirtay saddex meelood ay ka keeni jirtay dakhliga ay ku kaabi jirtay: mid ay ka keeni jirtay deeqaha la siiyo, mid ay ku kabi jirtay deynta ay soo qaadato, iyo mid ay ku kabi jirtay oo ahaa waxa loo yaqaano caawimooyinka. Waxaa markaa aad ula yaabaysaa in dowladda Soomaaliya mararka qaar ay abuuri jirtay qaxoontiyo barakac gudaha ah ama waxa loo yaqaano IDPska si ay ugu hesho.
Raashin la siiyo dadkaas, oo raashinka dadkaa la siiyaa ay dowladduna intay suuq madow samaysato ay dadka ka iibin jirtay oo lacag ku heli jirtay. Marka waxaad sawiranaysaa oo dhex muquuranaysaa badweyn xog ku saabsan oo ah dhaqaalaha Soomaaliya inaanu ahayn dhaqaale marnaba cagiisa isku taagay oo xooggan. Arrinta dhinaanshiyaha waxay dunida u dhoofisay, waxay la soo degto dunida saddexaad, gaar ahaan Afrika, waxa saxaraha ka hooseeya ayay kala sinnayd ee xorriyaddoodu qaatay xilligaa ay Soomaaliya qaadatay. Sababta anaa wuxuu odhanaya qoraaga buuggu, waxaa keenaya dhaqaalaha oo ku tirsanaa hal shay ama laba shay, labadaa shayna ay yihiin wax loo yaqaano alaab caydhin ama waxa raw materialka lagu idhaa, neef sidiisii lagu iibgeeyo iyo muus la iibgeeyo. Waayo dhaqaaluhu wuxuu ku tiirsanaan karaa adeeg ama wax loo yaqaano warshado, alaab wax soo saar, amaba wax loo yaqaano macdan iyo shidaal iyo maxaa yeelay ari iyo muus oo raw materiala. Marka waxa dhacaysa buu odhanaya qoraaga buugu in Soomaaliya ay waxa ugu badan ee dhoofisaa uu ahaa xoolaha. Sanad kastana 1970aadkii ilaa dhowr iyo siddeetankii waxay dhoofinaysay in ka badan 1 milyan oo neef, oo 80% ay ka dhoofi jireen dekedda Berbera. Halkaa milyan ee neef ee dunida u dhoofisa markaad eegto wuxuu ahaa raw material, waxaanu u dhoofin jirteen hal suuq oo ah suuqa Sacuudiga. Suuqa Sacuudigu maaha oo keliya dhowr iyo sagaashankii sidii aan maqalnay markii ay dhacday xanuunkii Rift Valley inay joojisay maxay ahayd tooley xoolaha maxay ahayd tooley. Buuggan wuxuu ii sheegay oo qof kasta oo xog dhaqaale uga baahan Soomaaliya uu tusinayaa in badan dowladda Sacuudiga ay joojin jirtay ama cunaqabateyn ay saari jirtay xoolaha nool ee Soomaaliya u iibgeysa Sacuudiga. Wuxuu buugga odhanayaa 1983kii iyo 84kii Soomaaliya waxay cunaqabateyn saaray Sacuudigu. Markuu cunaqabateyn saaray xoolaha noola oo xajka ugu badan la geyn jiray, dhaqaalihii Soomaaliya oo loo yaqaano waxaan GDP-ga la yidhaa ama wadarta wax soo saarka gudaha 44% ayuu dhinmay. Sanadkii xigayna wuu ka sii batay. Taas waxay keentay in dowladdii Soomaaliya ay u baahatay caawimo iyo maxaa ay ku tiirsanaan dhaqaale oo dibadda. Waxyaabaha buugga uu soo qaadanaya ee xiisaha le waxaa ka mid ah ee dadka markaa iminka aad la sheekaysanayso soo gaadho dhowr iyo toddobaatanaadka ay ka odhanayaan markii waqooyiga ay ka dhacday abaartii dabadheer, dowladdii Soomaaliya way soo gurmatay. Dadkii abaaraha waxay ka kicisay waqooyiga, waxay geysay webiyada Jamaame iyo maxay ahayday koonfurta. Dadkii waxa laga dhigay beeraley. Markaa dowladdu waxay ahayd dowlad dadkeeda ogeyd, dowlad waxbarashadu bilaash ahayd, dowlad qofka marka abaaroobo ay abaarta dadka intay meel ka kaxayso meel barwaaqaa keenayso. Musawirkaa waxaa ka sheekeeya dadkii beriga ama generationkii la raray ahaa ama waalidiintii dadkaa dhalay. Laakiinse xaqiiqada buugga uu sheegaya wuxuu ku odhanayaa qoraaga buuggu, markii abaartii dabadheer 73kii iyo 74kii ay dhacday Soomaaliya ay ka dhacday, dowladdii Soomaaliya waxay mucaawimiye gargaar weydiisatay Midowgii Sofiyeed oo xulafo weyn la ahayd, maadaamay qaadatay mabda'a loo yaqaano hanti wadaag. Hanti wadaag dowladdii Soomaaliya, dowladdii maxay ahayd tooley Sofiyeedku waxay Soomaaliya u soo dirtay diyaarado iyo gaadiid. Markaa dowladda Ruushka ayaa ka qaaday dadkii waqooyiga abaarti ku dhacday oo koonfurta geysay. Wixii ay quudinayeen iyo meelihii ay degayeen iyo wixii ay baranayeen waxa lagu maalgelinayay deeq uu bixiyey Midowgii Sofiyeed. Dowladda Soomaaliyana waxay ka lahayd dadka inay soo rartay bartan keento inay deeq kaga hesho dadka dibadda, maxay ahayd, dowladaha dibadda xulafada la tahay. Mar walba waxaad arkaysay inay dowladdu lacag ku helaysay marka dadka gudaheedu ay barakacaan ama colaada ay barakiciyaan ama abaara ay barakiciyaan. Dowladdu waxay ka helaysay caawimo la siiyo. Marka waxaad arkaysaa dowladda Soomaaliya waxay dhaqaalaheedu mid ku tiirsan mucaawimo. Waxaa dhacay World Banku wuxuu sameeyey dabayaaqadii dhowr iyo toddobaatanaadkii wax loo yaqaano dib u qaabaynta dhaqaalaha, oo dunida saddexaad oo dhan dhaqaalahooda in la jaangooyuu sameeyey. Dowladda Soomaaliya waxay ku soo biirtay horraantii dhowr iyo siddeetankii ayuu qoraaga buugga xusayaa, oo waxa loo yaqaano Structural Adjustment Program ama dib u qaabaynta dhaqaalaha ayay la gashay waddamadii reer galbeedka markii ay ka timid Midowgii Soofiyada isku dhaceen. Oo tusaale wuxuu soo qaadanaya buuggu oo qoraagu odhanaya dowladda Midowga Sofiyeed may doonaynin inay dowladda Soomaaliya dagaal ku qaado Itoobiya dagaalkii 77. In badan bay uga digeen. Madaxweynihii markaa joogana wuxuu arkayey in dhul Soomaaliyeed laga haysto uu soo celinayo. Kadib dagaalkii Itoobiya isagoo iska dhaga adeegaya ciddii gacantaba ku haysay dowladdiisa Midowga Soofiyada ayuu dagaalkii 77 galay. Dagaalkii 77 dowladda Soomaaliya waa lagu defeat gareeyay, maadaamuu Midowgii Sofiyeed soo raacay Maxay ahayd tolo Etoobiya midowgii Sofiyeedii waxaa xidhiidhkooda xumaaday dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya marka waxay u wareegtay, buu odhanaya qoraaga buugga ama buuggu inoo sheegaya, reer galbeedka. Reer galbeedkuna iskamuu imanin Soomaaliye, shuruudo dhaqaale ayuu la soo galay oo odhanaya: dhaqaalaha waddankaaga waan ku caawinaynaa, annagaana gacanta ku haynaynaa. Waxay maalgelintii ugu horraysay ku sameeyeen waxa loo yaqaano suuqa muuska, may soo gelin beeraha. Suuqa muuska buu ka sheekeynayaa buugku. Wuxuu odhanayaa muusku waxaa la bilaabay beerashadiisa 1927-kii. Waxaa beeran jiray ganacsato, maxay ahayd toole, Talyaaniga. Markii xorriyadda la qaatay, muuskii Soomaaliya lagu wareejiyey beeraley Soomaaliya lagu wareejiyey. Beeraleydii Soomaaliya dhowrkii sannadood ugu horreeyey wax soo saarkii ay soo saari jireen muuska Soomaaliya, kala badh dhulkii la beeran jiray ayaa soo ururay. Kadib wax soo saarkiina kala badh ayaa hoos u dhacay. Kadib dowladda Soomaaliya waxay u baahatay inay soo celiso Talyaanigii. Marka Talyaanigii soo celisayna, Talyaaniga shuruuduu sameeyey. Marka wuxuu beeraha annagaa maalgashanayna, faa'iidada annagaa qaadanayna. Marka waxaa dhacaysu buugu sheegayaa in wax soo saarkii ay maalgeliyeen waddamada reer galbeedku, faa'iidadii ka soo baxday muuska 75% waxa qaadan jiray reer galbeed, 25-na kharashii waxbuu noqon jiray. Taasuna waxay keentay in dhaqaalihii Soomaaliya u nuglaado gacan ku haynta waddamada reer galbeedka ay noqotay. Tiina waxay keentay markaas in ay deyn aad u fara badan dowladda Soomaaliya qaadatay wixii ka dambeeyey 80-kii ilaa 90-kii, muddo 9 sannadood ah. Deynta ay Soomaaliya qaadatay oo dhowr meelood ka qaadatay waa deynta maanta innaga nool iyo generationka dhalan doona, innaga inaga tafiirmi doono, awowaan u noqon doono ama aabbayaal laga doonaya inay bixiyaan. Sidee u bixinayaan? Waxay u bixinayaan dakhliga waddankaasu soo saaro aynu Soomaaliya amaba hadday Somaliland in laga goosto wax soo saarkooda, dakhligooda, oo la idha dadkii deynta lahaabaa la siinaya. Markaa deynta intaa leegna waxa la galay, wuu odhanayaa, markii la qaatay waddamada reer galbeedka ee dhowr iyo siddeetankii. Marka waxaad arkaysaa dhaqaalo ku bilaabmay 60-kii kacaakuf oo 90-kiina ku sii darsaday, isagoo maxaa la dhigay, isagoo duri durayhayo ayuu dhaqaalaha Soomaaliya dhashay, isagoo qaaxo qabana 91-kii baa la yimid. That means xaaladdu way ka sii daraysay, marnaba kamay soo dooneen. Markaan ku eegno qof xanuunsanaya oo socda oo bukaan socda ilaa markii dambe dhulka la dhigay. Marka waxa musawirka uu ku siinayo buuggu noqonayaa dhaqaale nugul oo ku tiirsan kaalmo iyo caawimo iyo raashin. Waxyaabaha xiisaha le waxa ka mida buuggu uu xusaayo, wuxuu odhanayaa mararka qaar baa raashinka dibadda ka yimaada Soomaaliya uu ahaa 1%, markii dambe ilaa boqolkiiba dhowr iyo siddeetan gaadhay. Wuxuu markaa soo qaadanayaa in abaaraha, colaadaha ay keeni jireen in xoolo fara badan leedaan, dad fara badan barakacaan, beeraha ay baaba'aan, abaaruhu baabi'ya, markii webiyadu ay guraan, inay faqrigaasna uu keeni jiray dadku maxay ahayd ku tiirsanaantii, maxay ahayd noloshoodu inay isbedesho, magaalooyinka markay yimaadaanna ay nolol adag markaa noqon jirtay. Marka waxaad arkaysaa nolol adag oo la soconayso malaa teenan bilaa ictiraafka waa mararka qaar dhaanta. Xaaladda noocaasee lagu jiray ayaad aad u muusoonaysaa. Qaybta ugu dambaysa uu kaga hadlayo maaliyadda buugga qoraaga wuxuu xusaya, aan kusoo gabagabeynayaa arrin ah maxaa loo yaqaanay, dowladda Soomaaliya waxay adkaysay lacagteeda. In badan baa imanka mararka qaar marka laga sheekaysanayo isku sarrifka lacagaha ayaa waxaa la soo qaataa waddanka Jabuuti, ayaa odayaasheenna waaweyn marka la sheekaysan soo odhanayaan dhowr iyo siddeetankii inta uu marayay halka doolar, maxay ahayd inta frank ayuu ilaa imika yahay. Oo marka waxa loo yaqaano pegged amaba in la isku sidka bay noqonaysaa. Wuxuu qaadanayaa siyaasadda isku sidka amaba ay dowladdu sarrifka jaangoynayso ayay dowladdii Soomaaliya qaadatay wakhtigaa. Markay isku sigtay lacagteedii ba adkaysay. Markay lacagteedii adkaysay, waxaa abuurmay suuq madow oo inay dowladdu controlling. Waxaa abuurmay lacagii laga keeni jiray Khaliijku inuu suuqa madow soo maro oo xaggii lacag kaga iman lahayd iyadoo raashino la keeno, inay dowladdii dhammayd xakamayn kari weydo, in dhammaan nidaamkii maaliyadeed ee Soomaaliya dabayaaqadii dhowr iyo siddeetanka uu bunsallafay, uu baaba'ayba bay noqonaysaa. Marka waxaa soconaysa cashar waxaa laga baranayaa haddii dowladu doonayso inay lacagteeda isku sidigto iyo sarifka iyo maxay ahayd lacagteeda, waa inay haysataa hard currency fara badan oo adag oo ay ku manage karayso. Haddii kale miyaa suuq madow oo musallafiya ama baabiiya maxay dhaqaalaheeda imanaya. Taasuna waa cashar ay ka baran karaan maxay ahayd tale guddoomiyaha bangiga iyo cid kastoo inoo haysa financial regulationka waddanku inay taa ku haysaan. Marka musawir xaalad dhaqaalo oo 30 jirsatay oo kacakufu badan ayuu samaynayaa. Anugu xagga naqdinta buugga waxaan isleeyahay, markaan eegay buuggu, wuxuu aan isleeyahay waxaa ku naqdiyayaa buuggu wuxuu ka soo xiganayaa inta badan warbixinaha World Bank.
Inta badan way jiraan qoraayo kale oo madax bannaan soo xiganaya, laakiinse waxa uu soo xiganayaa xogaha World Bank ay ka qoreen ama warbixinaha sanadlaha ee World Bank ay ka qoreen dhaqaalihii Soomaaliya. Marka xaggii dowladdii Soomaaliya ee jirtay dhaqaalaheeda, riboodada ay dowladdu ama Bangiga Dhexe Soomaaliya ama Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ama waxaa loo qorsheyntu ay soo saartay, inta badan xogaheedu kuma jiraan. Laakiinse waxa weeye xogo laga soo xiganayo cid iyadu markaa ka warbixinaysa cid aan ahayn oo iyada oo loo tirin karayo dadkii nugleeyey dhaqaalaha Soomaaliya. Oo dadka waxaa la yidhahdaa World Banka iyo IMF-tu waa dad institutionska hagaasiya dhaqaalaha waddan oo soo kalo. Waddan ay World Bank iyo IMF yimaadeen, dhaqaalahooda gacanta ku hayeen oo dunida najaxayna ma jiro, mid hagaasay oo deymaysan mooyaane. Maanta in badan waxaan arkaa iyadoo Soomaaliya lagu sacaabinayo dayntii baa laga cafinayaa Soomaaliya, oo waxay taas u saamaxaysaa inay dayn cusub qaato. Dayntaa cusubna waxa weeyaan waa markab degaya oo mar keliya lasii quusiyey unbay ka dhiganta. Waayo dayntu dhaqaalaha haddaad iska bixin karayn, bal nintii hore iska bixin kari waayo la tukalaan qaadanaya, bal ka waran, way adkaanaysaa. Dayntaasuna waxay imanaysaa shuruudo iyo xaalado adag. Marka waxaan isleeyahay qof kastoo baranaya cilmiga dhaqaalaha oo Soomaaliya oo u baahan inuu xogtaa ogaado taariikhda dhaqaale Soomaaliya uu u baahan yahay, hadduu macallin yahay, hadduu arday yahay, iyo qof kaloo kastoo u baahan inuu darso maxay dhaqaalihii Soomaaliya siduu ahaa. Waa buuggii ugu horreeya si cilmiga qoran af Soomaali ku qoran ee dhaqaalaha Soomaaliya ka warramaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdilaahi aad buu mahadsan yahay. Su-aasha hore ee reer guuraaga, runtii guddoomiyaha waxaan ku waafaqsanahay in marka la eego dhulka Soomaalidu sida uu yahay, roob yaraanta, maxaan dhahdaay, dhul buurele iyo tusaale ahaan inay adag tahay in wax la beero tusaale ahaan ama waddanku soo saarto isku filaansho, uu gaadho isku filaansho cunto. Laakiin waxaan aragtida reer guuraanimada iyo nidaamka nolosha reer guuraanimada aan la qabaa Xildhibaan Mukhtaar Maydhane. Waxaan aaminsanahay in nidaamkaasi, siduu xildhibaanku sheegay, uu yahay sidii aynu naqaanay ee aynu soo gaadhnay, laakiin aynaan waxba ka beddelin dowladnimadii Soomaalida iyo aqoontii midina nidaamka reer guuraaga oo runtii ah nolol kacaakufiya adayg u badan oo aanay dadku fursad waxbarasho helin, oonay fursado caafimaad helin, oo la odhan karo waxay u badan tahay inuu, maxaan dhahdaay, mar abaar lagu jiro, roob yar yahay, iyo mar caanaha la daadinayo xataa aan suuq loo helin, maxaan dhahdaay, wax soo saarka waddanku uu haysto. Waxaan runtii aaminsanahay in nidaamkaasi weliba wakhtiyadan dambe abaaruhu aad u soo noqnoqdeen inay aad u adag tahay in lagu sii noolaado. Waxaanan aaminsanahay oon xildhibaankana ku waafaqsanahay in lala yimaado aragti iyo aqoon iyo farsamo iyo dhaqaale iyo siyaasad dowladeed oo nolosha reer guuraanimada dib loogu qaabeeyo. Ma aha nolol sustainable, in badan bay soo jirtay, laakiin wax badan bay ku weynaa qaabka u taalla tusaale ahaan markaynu eegno. Marka sababtaasu baan ugu soo qaatay buuggana inaynu isweydiin karno ma tahay runtii nidaam sustainable oo sii waari kara oo sii jiri kara. Su-aasha labaad, runtii intaan laga hadal hanti wadaagga wakhti ku filan ma la siiyey, anigu waxaan argumentkayga ugu waaweyn ka dhigayaa sida loo qaatay lafteedu inay qaldanayd oon diyaar loo ahayn. Hanti wadaagga looma qaadan in daraasad lagu sameeyey oo loo arkayey in horumar dhaqaale lagu gaadhi karo, laakiin waxa keenay duruufo. Duruufaha keenayna waxa ugu weynaa maadaama jamhuuriyaddu ay doonaysay inay dhul maqan soo celiso, khaasatan dhul Kenya iyo Itoobiya kaga maqan, waxay doonaysay inay hesho ciidan adag inay dhisato. Ciidan adag inay dhisatay, mucaawino ciidan loo dhiso heshana, fursadda ugu weyn waxay ka heshay, maxaan dhahdaay, Midowgii Soviet. Sababtaasaa ku dhiirigelisay markaa inay qaataan nidaamka Midowga Soviet. Dood kalea jirto odhanaysa Midowga Sovieti waxay gacan ku lahaayeen inqilaabkii uu Maxamed Siyaad Barre kooxdiisa waddanka ku qabsadeen. In nidaamka hanti wadaagga la qaataana waxay ahayd abaalmarin loogu abaalgudayo sidii ay u fududeeyeen inay gacan uga geysteen, maxaan dhahdaay, inqilaabkii askartu waddanka ay ku qabsatay. Marka duruufaha keena baa qaldanaa marka koowaad. Marka labaadna maxaa la qaatay? Waxaa la qaatay scientific socialism. Dowlado badan oo Afrika ka jira waxay qaateen African socialism. Waxaa tusaale buuggu aad ugu soo qaadanayaa Ghana iyo Nkrumah.
Tanzania ama Tanganyika oo markaa la odhan jiray, Julius Nyerere iyo waddamo kale oo Afrika ahaa. Waddamadaasi waxay isku dayeen intay soo qaataan nidaamkii hantiwadaagga ahaa oo classical socialismkii ka dhashay Yurub inay waaqacoogii ku saleeyaan oo ay noloshoodii, maxaan dhahdaayeen, qaab la jaan qaadi kartaa ay uga dhigaan. Marka nidaamka African socialismku waxaa la odhan karaa, inkasta oo argumentka guudi uu yahay in hantiwadaaggu guud ahaan Africa oo dhan uu ku fashilmay, haddana waa dood baa jirta ah in maxaan dhahday African socialismku uga dhowaa waaqaca oo uu shaqayn karayay. Marka anigu isma lihi muhiimaddu waa wakhtiga, waxaan isleeyahay muhiimaddu waa siyaasadda la qaatay iyo nidaamka la qaatay iyo nidaamka dhaqaale ee Soomaalida, oo sidii uu Yaasiin sheegayay ama buugguba uu sheegayo, dee dhaqaalaha waddanku nidaam wuxuu ku tiirsanaa xoolo dhaqato. Xoolo dhaqato nidaam hanti wadaagsado u maamuli karaa? Ma la nationalize garayn karaa? Dhaqaalahooga siyaasadda ma lagu jaagoyn karaa? Qofka reer guuraaga ama xoolo dhaqatadii dowladdu awood badan kuma laha inay noloshiisa qaabayso, tusaale ahaan. Marka waxaad is odhan kartaa xataa nolosha bini aadanka Soomaalida iyo waxay isdiidayeen nidaamka laiskumana dayin in la contextualize gareeyo oo waaqaca Soomaalida iyo nolosha Soomaalida lagu saleeyo hanti wadaagga la qaatay. Taasaa keentay ismalihii muhiimaddu, mushkiladdu waa wakhtiga anigu.
Waa si wanaagsan. Arrintaas hanti wadaagga iyo nidaamkaas ayaynu su-aalaha ku sii yarwaraynaa. Xildhibaan panelkan ku yar noqonayaa, waad yar sugaysaa adigoo mahadsan. Xildhibaan Mukhtaar ayaan rabaa laftarkiisa inaan weydiiyo su-aal ku saabsan nidaamkaas uu Soomaaliya ay qaadatay toddobaataneeyadii iyo sida qoraagu sheegayo inay isdiidooyin ka dhexaysay oo isdiidayaan waaqicii ummadda Soomaaliyeed ee xilligaas.
Marka horta jawaabta si kooban loo idhaa waa haa, laakiin haa iyo maya isku dhex jirta. Qaybteeda haada ah waa run oo way adag tahay Soomaalida oo weliba gaar ahaan deegaanada xoolo dhaqatada ah. Waxaa aad u adag, haddii Eebba kuu roon yahay, in la qaramayn karo xoolihii inay noqdaan xoolo dan guud ah, way adag tahay. Waxyaabaha aasaaska ah waxaa ka mida inay dadku yeeshaan cinwaan laga soo helo ayaa aasaas nidaamyadan dhaqaalaha badiya ayaa u ah. Qofkanna asalkiisuba waa inaanu ciwaan lahayn. Markaa horta way adagtao, halkaas waa xaqiiqo. Laakiin dhaqaalaheenoo dhani ma wada ahaa wax gaar loo wada leeyahay bayadna su'aal kale ah, oo waxaad arkaysaa dhinaca kalena waxyaabo badan oo dan guud ah, waxyaabo badan oo dan guuda. Deegaanada xoolo dhaqatada u badan waa deegaanada u badanee daaqsinka ballaadhan leh. Deegaanada beeralaydaahina waa deegaanada ay yar tahay dhuldaaqsimeedkuu yaryahay wey. Marka labada iyagu waxaa ka dhaxeeya dhul aad u ballaadhan oo ay wadaagaan, oo iyada laftarkeedu dee dan guud ah, iyada laftarkeedu dan guud ah baa ka dhaxaysa. Midna way caddahayoo wakhtigaa inaanay Soomaalidu ama hanti wadaaggaba si guud u dheh ama ku cilmi ku dhisan si gaara u dheh ayna qaadanna way caddahay. Waxaa jira wafdi uu hoggaaminayey Fidel Castro oo markii inqilaabku ka dhacay Etoobiya isku dayayey inay u kala dab qaadaan Etoobiya iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya, si maadaama labadiiba iminka shuuci noqdeen loo mideeyo. Etoobiya wakhti dheer may ahayn markan oo inqilaabkuunbaa dhacay, welibana waxaa lagu mashquulsanaa kala sifayntii inqilaabka gudihiisa ayaa la odhan karaa, ayaa lagu mashquulsanaa oo bilow bay ku jiraan. Soomaaliduna markan muddo ay ahayd qayb ka mida nidaamkii shuuciga ahaa, qayb ka mid ay ahayd. Fidel Castro markii uu ka noqday, warbixintii uu gudbiyey waxay ahayd labada marka la eego Soomaalida iyo Etoobiya inay Etoobiya uga dhowdahay shuuciyadda ay shalay qaadatay Soomaalidaa sheeganaysa. Magacaa halkan yaala, laakiin nidaam ahaantana u dhow ayuu yidhi. Habdhaqankii markaa dadku garanayeen dabcan isma waafaqin, laakiin miyay tahay arrimaha ugu waaweyn ama xad intee leeg bay ku leedahay Burburkii iyo dagaaladii iyadna waa su'aal ka ballaadhan baan isleeyahay oo iminka ahaan aan halkaa had iyo jeer dhaqaalaha iyo dagaalku way wada socdaan. Dhaqaaluhu dagaalka wuu keenaa, wuuna wadaa. Mishiinka ugu weyne ee dagaal wadaa waa dhaqaale. Dagaallo badan oo adduunka ka soo dhacayna waxaa la qirsan yahay sababta lagu kala adkaaday inay ahayd uun dhaqaale hayn in lagu kala adkaaday, ayna ahayn wax intaa dhaafsiisan. Marka dhaqaaluhu had iyo jeer wuxuu ka yahay halbowle ayuu ka yahay. Nidaamkanna wuu noqonayaa oo nidaam intii weliba magaalooyinka iyo dhinacna ka abuuray, sida buuggana ka cad, iminkadana laga hadlayey, nidaam sadbursiimana abuuray oo intii talada dalka haysay iyo inta ay rabtay inay naasnuujiso ay ku adeegtaanna wuu noqday. Sidaa darteed haa, qayb buu ka ahaa, laakiin lama odhan karo waa dee ka ugu weyn iyo xad intee leeg waxay u baahan tahay baan anigu islaahay baadhitaan intaa ka sii badan. Waad mahadsantii.
Si fiican, aad iyo aad ayaad xildhibaan u mahadsantahay. Weli adigaan kugu soo celinayaa mar kale. Waxaan weli ku jirnaa halkaa dhaqaalaha iyo siyaasaddu iska gasho. Mid su-aal kale ayaa waxay markaa aan rabay inaan kaa yar weydiiyo: dhaqaalihii jamhuuriyaddu sidaas ayuu u liitay ama u taag darnaa xilligaas, dhanka kalena hankeedu aad ayuu weynaayo filashada waxaa laga sugaayey. Marka dhaqaalaha dal uu sidaas u jilicsan yahay, sidee ayay u saamaysaa? Maxay ahayd, tusaale ahaan Soomaaliya, jamhuuriyadda markaas waxay doonaysay dhul ka maqan bay raadinaysay oo ka mid ahaa himilooyinka ugu waaweynaa ee loo aasaasayba ee midowgu u yimi. Sidee ayaa dhaqaalahaas iyo kobocla'aanta dhaqaaluhu ay u saamaysay mowqifkeedii gorgortan ee caalamka iyo ka dhabaynta himiladaas dowladda loo aasaasay?
Odhaah baa waxay ahayd: qofkaan quudkiisa kasban go'aankiisana ma yeesho. Horta haddaanad quudkaaga ka adkayn, way adag tahay inaad joogsato meel uu qofku markaa ka gorgortamo oo adag. Waxaa la isla qirsan yahay hab kan dhaqaalaha adduunku u shaqeeya laftarkiisu inuu aad uga hiiliyey dalalka ay jamhuuriyaddu ka mid ahayd ee Afrikaanka ahaa ee marka dambe intay xorriyadda qaateen haddana galay gumaysi nuuc kale ah oo ka duwan uun qaab ahaan qaabkii hore, laakiin weli uu miiranayo gumaystihii hore laftarkiisu uu miiranayo. Dhaqaalaha iyo go'aamada siyaasiga qoraallo badan oo aad uga hadlaba ayaa buuxa. Malaha waxaa buugaga ugu caansan waxaa ka mid ahaa Confessions of an Economic Hitman oo kalebaa ka mid ahaa oo ka hadlayey. Ma aha uun laakiin ka keliya in waddamo badan la gelinaya baa muuqata deymo ayna u baahnayn si ay ugu tiirsanaadaan waddamadaa markaa deymaha siiyey oo ay uga maarmi waayaan si go'aamadooda loo saameeyo. Marka in baahiyo laguu abuuro waa qayb ka mid ay ahayd siyaasadda. Waxaa odhaah caan ahayd ba waxay ahayd "Politics is the continuation of war by other means." Siyaasad baa la ydhahaa waa sii wadka uun dagaalka, laakiin si sidii hore ka duwan. Meeshan hirdan baa mar walba jira. Hirdanka ugu weyna waa laba shay unbaa lagu hirdamaa: waa hanti ama khayraad, iyo waxa lagu hirdamaa waa awood. Awoodda waxaad ugu baahan tahay inaad hantidan ku haysato ama aad hanti ku dhacsato ayaa loogu hirdamayaa. Sidaa darteed mar walba waxaan isleeyahay qayb buu dee ka noqonayaa dhaqaaluhu meelo badan oo wuxuuna dhigayey dowladaha yaryar oo dhan ama dowladaha dhowaanta qaatay gobonnimada oo dhan meelo daciifa buu dhigayay. Waxaa xusid gaara mudan Dhaqaalaha ku salaysan halka shay, ama ha noqdo shaygaasi xoolo nool, ama ha noqdo muus, ama ha noqdo shay kaleba, waddamo badan baa ku salaysnaa dhaqaalahoodu hal shayoo dibadda markaa u dhoofiyaan. Waddamada sidaasoo dhani waxay joogsadaan mar walba, waxay joogaan meel xaalad aad u cidhiidhi ah. Waddamada ka yar duwanaada inta badan waa waddamada shaygaasi uu yahay shidaal. Shidaalku meelo badan buu isagu galaa, laakiin hadday tahay waxaad ku tiirsan tahay, dalalka qaar baa ku tiirsanaa bahalkan shakoolaha laga sameeyo ee cocoa-ga la yidhaahdo, ayay Ivory Coast oo kale ay ku tiirsanayd dhaqaalaheedu. Markaa waddamada qaar dhaqaalahoodu halkaa shay ku tiirsan yahay, halka shayna uuna ahayn mid meelo badan gali kara sida shidaalka oo kale oo adduunyo badan oo kala duwan muhiim u noqon kara, mar walba dhaqaalahoogu cidhiidhi buu ku jiraa. U fiirsa, innagana marar badan waxaa la tuhunsan yahay xoolaha sababta la inooga xayiro ee suuqa keliya een u haynana uu inooga xayiro inay ku lug leedahay siyaasad, inay ku lug leedahay siyaasad. Markaa haddii suuqaagiina mid noqdo, waxaad geynaysana hal shay noqdo, waxay ku dhigaysaa gorgortanka meel aad u hoosaysa ayay ku dhigaysaa. Dhaqaaluhu gorgortanka qayb muhiima ayuu ka yahay, sidaa darteed baynu odhan karnaa. Waad mahadsanta.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, xildhibaan. Iminka waxaan su-aasha weydiinayaa guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan. Waxaan cutubyada buugga waxaa ka mid ah mid ku saabsan deyntii iyo ku tiirsanaantii gargaarka iyo deeqaha dibadda. Arrintaas miyaay ka baaqsan karaysa jamhuuriyaddu sideedaba, maxay ahaydey, gaar ahaan xagga maalgelinta mashaariicda horumarinta? Wax alternative miyuu jireen oo miyay noqon karaysaa in dhaqaalihii jamhuuriyadda loo soo jeedin karaayo? Maxay kula tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha aanu isdul taagay, horta aan hal qodob saxo. Haddii aad imika maalan Somaliland haddaad marto oo aad gobollada kala duwan aad tagto, tusaale ahaan haddii waagu kuugu beriyo gobolka Saraar oo adoo xagga Ceergabo ka soo socda aad Buur Dhaab ku soo baxdo, Oog markaad imanayso, waxaad arkaysaa in dhaqaaluhu weli yahay shayga keliya aynu ku tiirsannay. Banka Saraareed wuu qarsoomaa marka adhyaha lagu soo daayo. Maalan sanadkii 2012-kii rubuc ka mida wixii Somaliland dhoofisay, 1 milyan oo neef baynu dhoofinay 2012-kii oo dekedda Berbera ka dhoofay, 250,000 caynabaa dhoofisay tusaale ahaan. Bankaa Saraareed wax kaloo aad ka beeri karto oo aanad xoolaad ku dhaqato aan ahayn ma jiro. Qodobka muhiimka ee aan doonay inaan isdul taaga waxa weeyaan, aynu kala saarno maxaa ay tahay inay dowladdu u fidiso, adeegyada loo fidinayo xoolo dhaqatada. Su-aasha kale odhanaysa isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqonaya, iyana waa mushkilad taagan. Waa daruuri in adeeg loo fidiyo xoolo dhaqatada. Maalan haddii xoolaha la tallaalayo, haddii la dhaqaalaynayo, waa daruuri, la'aantoodna kama maarmayno. Su-aasha odhanaysa isbeddelku waa suuragal, haa, waa la samayn karaa, isbeddel waa suuragal. Dalal badan oo Afrika oo saxaraha ka hooseeyana waa laga sameeyey. Laakiin markaad doonayso in economic transformation aad samayso, risks baa ku jira ay tahay inaanad indhaha ka lalin. Xuquuqo badan oo asaasiya oo bini aadan baa lagu tuntaa. Adeeg xuquuqo badan, nafo badan baa baxaa. Marka economic transformation horta dee si peaceful ku dhaca oo dadka ma garanaysayay haddii loo daayo wakhti dheer buu qaataa. Haddii aynu rabno in la sameeyo isbeddel oo maalan aynu dhahno inama si anfacayo reer guurwanimada iyo xoolo dhaqatanimada aynu ka guurno, waana diyaar u noqoto inaad nafo badan bixiso. Taasina dhaqan dhaqaale oo Soomaali way adagtay oo suuragal maaha. Anu waxaan isleeyahay, Cabdiraxmaan ahaan, markaan buugga akhriyey waxyaaba badan oo muhiimana uu taabtay. Dowladdii, su-aashaan aanoo ka jawaabay, dowladdii Soomaalidu ee 1960-kii dhalatay hal shay Ayaan isleeyahay daruuri bay u ahayd inay samayso, laakiin may yeelin. Siyaasiyiintii xilligaana qaar ka midii pragmatic bay ahaan, sida maalan Maxamed Ibrahim Cigaal oo kale. Dowladdii Soomaalida ee Jamhuuriyaddii Soomaalida dhalatay 1960kii, hal qodob oo muhiima ayaan isleeyahay bay dhaqaalahana wax ku tari lahayd, xoolo dhaqatadana wax ku tari lahayd, oo ah inay nabad la qaadato dowladda Etoobiya. Sababtana waan sharaxayaa. Jaamac Maxamed markaad akhrido iyo historical documentska kaleba, waxaa kuu soo baxaya maalan laba jeer ayuu Ingiriisku bixiyey one third ka mida dhulkii Somaliland lahayd ee aynu heshiiska kugula gallay 1884. Labada jeer uu bixiyey mid waxay ahayd 1897kii oo uu la galay heshiis ka dhan ahaa heshiiskaanu la gallay Etoobiya, oo uu ku wareejinayey saddex meelood oo meel dhulkii Somaliland. Mar labaadna waxay ahayd markii ay soo baxay heshiisku ee 1954, 6 sano ka hor xorriyaddii. Taasi waxay caqabad ku noqotay daaqsintii ay xoolaha Soomaalidu u foofi jireen. Maalan dhulkani xad muu lahayn. Xuduuddii waxay keentay in movementkii xooluhu uu meesha ka baxo. Dowladdii Soomaaliduna 64kii Wajaale kula dagaalantay, 77kiina mar labaad bay kula dagaalantay Etoobiya oo dagaal ay dhex mareen. Waxaan anuu isleeyahay haddii shardi laga dhigi lahaa inaan la carqaladayn isu socodka xoolaha, nabadna lala qaato Etoobiya, way dhaami lahayd xaaladdu, isku filaashay gaari lahayd. Jidka keliya ee xoolaha Soomaalida laga dhoofin karayna wuxuu ahaa Berbera ama xeebaha kale ee Soomaalida. Ma yeelin. Taas markaa waxay keentay caqabad ay ku noqotay ay ahayd weyn oo xoolo dhaqatada iyo dhaqaalaha Soomaalidaba ku habsatay. Qodobka kale ee aynu dhaqaale ahaan ay tahay inaan taariikh ahaan aynu taabanaano waxa weeye 1899 ayay dagaaladii sayidku ay ka bilowdeen dhulkii Somaliland. Waxaa laga yaabaa maalan iminka ninku Hargeysa ka baxay Borama u socda inaad dhul badan oo beera aad aragto. 1889 ka hor dhulkan wada xoolo dhaqatu ahaayo, beerahan may jirin. Arabsiyo, Gabile iyo Dila iyo ilaa Borama markaad gaarayso beera may jirinee, dadku waxay ahaan dad reeguuraaya oo xoolo dhaqataa. Taasina waxay caqabad bay ku keentay in dadku way ku khasbanaadeen inay deganaadaan. Markaynu aan labadaa qodob aan ka imaado, waxaan isleeyahay qodob kale ayaa isna jiro oo uu buugguna ka tegey, oo ah maalan haddii mar kasta horta hal qodoboo kale aan xuso oo ah in isku filaansho la gaari karayay. Soomaalidu isku filaansho maalan Somaliland 1898 way gaadhay isku filaansho, oo maxmiyadihii Geeska Afrika ee Ingiriisku xukumayey ama Ingiriisku haystay waxaad maxmiyadda keliya ee wixii ay dhoofisay uu ka batay waxay la soo degtay, kaydkeeduna uu fiicnaa. Marka waa la gaari karayaa oo maaha idealist aynu iyo ma garanaysaa malaawaal iyo berisamaad, laakiin waa taariikhiyan waana la baari karayaa. Qodob kale waan isleeyahay buuggaan aan ku kabi lahaa waxa weeyaan remittanceska muu xusin buuggu. Yacni Soomaalidu ha dhoofiso maalan waxaynu dhoofinayna waxa ka badnaa waxaynu la soo degaynay intaynu dowladda yeelinay intii ka dambeysay. Laakiin tusaale ahaan buug waxaa jira gabadha Belgian ay qortay oo Consider Somaliland la yidhaha, Berlin Renders, halkanna way joogtay. Waxay tilmaamaysaa maalan markii aynu halganka Somaliland uu bilaabanayay 1985, dadkii reer Somaliland Khaliijka ka shaqaysanaya waxay Somaliland u soo direen, yani waqooyigii Soomaaliya markaa Somaliland waxay u soo direen 338 milyan oo dollar oo 15 jeer ka badnaa official government salarygii ay dowladda Soomaaliya bixisay. Marka la isku daro wasaaradaheygii, wakaaladaheygii, wixii o dhan marka la isku daro, lacagta dadkii reer Somaliland ay Khaliijka oo keliya ka soo direen ayaa 15 jeer ka badnayd. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan intii dowladda Soomaalidu ay jirtay waxaa jiray lacaga xawaaladaa oo dadka reer Somaliland ama Soomaalida guud ahaan, Somaliland dabcan berigaa waxaa ku badnaa siimaanada iyo dhoofka, ay u soo diri jireen, dib ay ugu soo diri jireen dalkii ay ka tegeen iyo dadkii ka tegeen. Marka taasina dhaqaalaha way kabi jirtay, ilaa imikana way kabtaa, waana xaqiiqo aynu la nool lahay. Markaad eegto human developmentka, waana ku dhaaray hadda raalli ahaada, maalan mar baynu ahayn hunters gatherers, aynu dabato ahayn, mar baynu xoolo dhaqato ahayn marka maalan historically guud ahaan biniaadanka la eego, marna waxaanu ahayn agrarian society, soo waynu marna kii dambena industrial baynu u gudubnay.
Anuu Cabdiraxmaan ahaan waxaan isleeyahay, haddii aynu imika maalan warshadaha buuggu tilmaamayo oo dhammaantood failgaroobay ama aan hana qaadin, caqabadana ay jireen, hal step baynu ka boodi karnaa. Maalan waddamada aan horumarin dhammaantood primary commodities bay ku tiirsan yihiin. Waa run, shay keliya ay soo saaraan oo haddii ascaarta suuqa caalamka ay isbeddesho dhaqaalahoodu la dego, laakiin waa laga guuri karaa. Maalan 110 milyan ba halkana. Haddaynu service economy, intaynu industrial economy ka boodno, aynu service economy noqonno oo aynu u adeegno Afrikadan landlocked-kaa, horumar waynu gaari karnaa. Laakiin economic transformation inaynu qaadanno waa caqabad, xuquuqo badan oo bilaadan baynu ku tuman karnaa, in laga taxadaro weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kaga jawaabi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa si fiican. Kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, malaa waan idinka raagay su-aalaha panelkan ku horreeyey. Iminka laba su-aalood bayn qabanaynaa.
Guddoomiyaha ku-xigeenka waxaan weydiinayaa, guddoomiye, maadaama dhaqaale aynu ku tirsan yahay xoolaha nool, maxaa qorshaa oo aynu u samaynay xoolo dhaqatadii? Waa su-aashaasa weydiinaya. Aad baa mahadsan.
Waxaan weydiinayaa qoraaga buugga, dowladda Soomaaliya xilligii ay 1960kii Somali Republic baa la odhan jiray. Waxay qaadatay haddana magacii way beddesho, Somali Democratic Republic ayay u guurtay. Haddana mar saddexaad haddana waa tan imika gadaal laga beddelay. Buugguna wuxuu qaatay magacii koowaad ayaad ugu magac dartay qora. Isbeddelka dhaqaale ee ugu badan iyo ka siyaasadeed ee ugu badanba wuxuu dhacay xilligii magaca dhexe la odhan jiray ama la odhan jiray Somali Democratic Republic la odhan jiray ayuu dhacay isbeddelka ugu badan. Sabab ma ayaad adigu doorka ama muhiimadda u saartay xilligii 9kii sane ee hore ee aan isbeddel dhaqaale oo badan iyo mid siyaasadeed oo badan ee aanu dhicin oo aad magaca buugga ugu magac dartay?
Su-aasheeda waxaan weydiin lahaa Ustaad Yaasiin Calase. Waxay odhanaysaa su-aasheedu: dhaqaalaha dalkeena caqabado intee leeg ayay ku hayaan waddamada shisheeye? Su-aasha labaad ku weydiin waxa ma laga maarmi karaa IMF-ta iyo bangiyada adduunka oo ah labada curyaamay dhaqaalaha dalkeena? Sidaynu uga maarmi karnaa?
Waan soo koobayaa jawaabtaa runtii. Horta waa runoo doodda magacu way jirtaa, inaan bilowgiina xusay ahayd. Dad badan oo comment uu ka soo noqday way jiraan, ah maxaad Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed u qortay? Tusaale ahaan, 1960kii israac baa dhacay. Somaliland oo Ingiriisku haystay iyo Soomaaliya oo Talyaanigu haystay baa midoobay. Waxay ku midoobeen magaca la odhan jiray Somali Republic. Somali Republic laba siba waa loo turjumaa. Dadka qaar waxay dhahaan Jamhuuriyaddii Soomaalida, dadka qaarna waxay dhahaan Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Laakiin magaca aad mar walba arkayso, ereyga la adeegsado waxa weeyaan Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, oo ujeeddaduna waxay ahayd jamhuuriyad shanta Soomaaliyeed wada yeelan doonto in la helo. Tusaalaha ugu yaraan bixin kara waxa weeye buugga jaldigiisa lacagta ku qoran waxaa ku qoran Somali National Bank, Bangiga Qaranka Soomaaliyeed. Marka ereyga ugu isticmaalka badan ama ugu adeegsiga badan marka Soomaalida iyo laga hadlayo Soomaaliyeed waa ereyga Soomaaliyeed. Qodobka labaad, saad sheegtay, markii askarta xukunka ay maroorsadeen waxay waddanka u bixiyeen Somali Democratic Republic, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Waxay ku dareen dimuqraadi, laakiin dee dimuqraadi may ahayn. Muhiimadda waxa weeyaan waxaan isku dayey magac ka wada dhaxayn kara 30ka sannaba. Markaa dimuqraadiga haddii lagu darayo, haddaan lagu darin ba, ilaa nidaam dimuqraadiga muu jirin, macno badan ma samaynaysa. Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ayuunbay ahayd ama Soomaaliya. Buugguna ma diidanayn Soomaaliya lafteeda la adeegsada, meelo badan buu ku adeegsanaya labada magac si uu isku beddelan karo, ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ama qarankii Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya, labadaba uu adeegsanaya runtii.
Laba su-aalood bay ahaayeen. Su-aashii hore waxaan filayaa inay ahayd sidee baynu uga gaashaaman karnaa amaba iska ilaalin karnaa faragelinta waddamada shisheeye, iyo sidee baynu uga maarmi karnaa sanduuqa lacagta adduunka iyo World Banka. Su-aasha kale, su-aasha dambe haddaan ka jawaabo, kolley qofku markuu xanuunsado ee uu xanuun ku dhaco ee difaaci jidhkiisu daciifo, dee dawo la siiyo oo xanuunka ka kaxaysaa kama maarmayo. Oo wax lagu odhanayaa dawo qaado, ko haddii jidhkaagu aanu isdaweyn karin ama aanu isku filnayn in xanuunka ku hayo jidhkaagu kaa saaro. Markaa waddamada maxay ahayd toolay dee dhaqaalahoodu hagaasay ama uu hoos maray heerkii ay dowladahoodu kicin laayeen, waddamadaas way u nugul yihiin inay u yimaadaan in dawo u qoraan.
Haddaba dawada amaba gacan ku haynta ama soo gacangalka sanduuqa adduunka iyo waxa loo yaqaano baanka adduunku ma daweynayaa dhaqaalihii waddanka? Waa maya. Waa waxaanad ka maarmayn, diidi karayn, dhaqaalahaagina aan wanaajinayn ood arkayso. Marka waxay noqonaysaa isdiidooyin, ma garanaysaa ayay yihiin. Waayo haddaynu anagu World Banka iyo IMF-ta waan ka maarannay, institutionska waxa la wadamo waaweyn oo reer galbeeda oo Maraykanka ugu weyn yahay. Marka waxay noqonaysaa waddamadii waa kuwo aanad ka maarmi karayn. Markaa dawaday ku siiyaan ma diidi kartid, nin dhakhtaro aqoon dhakhtar leh. Haddaad diiddana jirhkaagii amaba maxay ahayd xanuunkii haya iskama saari karayo. Markaa antipain kuu noqotee kol aanad xanuunka kaxaynayn, xumajabin baa ha noqoto, laakiinse dawada aad qaadanaysaa ee xumajabinta aad u isticmaalaysaa xanuunkii ku hayay mid ka weyn kuu keentaaba laga yaabaayo kansar kugu dhaco. Markaad gacan ku haynta iyo faragelinta IMF-ta iyo World Banku inay dhaqaalahaaga ku keentaa bay noqonaysaa. Waayo tusaale ahaan barnaamijka loo yaqaano SAP ee haddaynu eegno marka buuggeenu ka hadlayo, mararka laga sheekeynayo qolada naqdida oo buug loo yaqaano maxay hayto The Divide, oo nin maxay hayto ku dhashay waddanka Switzerland ee ku xiga South Africa, buug loo ayuu wuxuu ka sheekeynayaa dunidu waxay u qaybsantahay laba qaybood. Qayb uu bixiyey waxa loo yaqaano globe-ka waqooyi iyo qolo loo yaqaano globe-ka koonfureed. Marka wuxuu odhanaya dunida qolobka waqooyi waa qoobta qaniyada ah, fuqaraduna waxa way koonfurta. Wuxuu odhanayaa adduunyadu inay faqiir iyo u qaybsanto maxaa loo yaqaanaa qani maaha inay keensadeen dadka qaniga ee qaninimada, kuwa faqiirkiina faqiirnimada, laakiinse waxaa keentay siyaasad uu reer galbeed dejiyey oo 1944-kii markii la aasaasayay World Banka iyo IMF-ta ee lagu aasaasayay maxay ahayd hore Maraykanku la dejiyey, taasoo ah guumaysi dhaqaale. Taasoo barnaamijka SAP buu odhanaya afar shay buu ku taagan yahay. Waddanka dayn baa la siinaya. Marka dayn la siiyo shuruud baa ku xidhan afar shaya. Kow, waxaa la odhanayaa shaqaalaha Somaliland waa imisa? Waa 27,000. Oo shaqaalihiin uu badan yahay because budgetkiina 50% wuxuu ku baxay mushaaharaad. Shaqaalihiina 10,000 dhima, dadkii baa la dhimay, way yeeshay. Mushaharka shaqaalihiina waa imisa? Waa $100 qofkii. Ey, waa lacag fara badan, $50 siiya. Marka wuxuu odhanaya shaqaalaha la yaraynayaa, paymentkana waa la yaraynaya. Sababta loo samaynaya waa maxay? In budgetka laga sameeyo surplus, diinta la iskaga bixiyo, kharashaadkii dowladoo dhan baa la yaraynaya. Kol haddii waddankii bilaa camal noqday, kii shaqaynaya mushahaar yar qaatay, wax soo saarkii waddanku wuu hagaasaya. Markaa dayntii ay ku siiyeen ee shuruudda lahayd dhibaatadaasay keenaysaa. Marka waxa weeye waxaanad ka maarmayn, diidina karin, sidoo kalena aanad maxay ahayd tole reliefkan yar antipainka aad jeclaysanayso. Markaa ma diidi kartid, laakiinse waa inaad ogaataa inay jirto saas. Laba waddan baa diiday. Burkina Faso 1982-kii madaxweynaha qabsaday 34 jira, inqilaab buu ku qabsaday. Madaxweynihii qabsaday waddankiisa kala bar ka mid ah oo markaas dadkii dee dhallinyarada ahaa, beeralayda ahaa, shaqo u abuuray. Wuxuu soo saaray wax soo saarkii waddankiisa kala bar buu kordhiyey, GDP-giisu baa kordhay, dadka shaqaystaa way soo kordheen markii uu iska diiday barnaamijka IMF t World Bank wadeen. Laakiinse maxay sameeyeen? Markay arkeen ninkan hadduu sii socdo, way assassinate gareeyeen. Saaxiibkiisii ag taagnaa way idhaahdeen, "Ninkan waan dilaynaa, waan khaarajinaynaaye, adugu waddanka qabso." Bodyguardkii saaxiibkii baa dilay, sidii bay ku qabsadeen. Markaad aragto buuggaa loo yaqaano The Divide, qaybta loo yaqaano The Regime oo kaga hadlaya inqilaabyada ay sameeyeen ama mu'aamaradaha dhaqaale ee ay sameeyeen waddamada reer galbeedku, wuxuu ka sheekaynayaa inta waddan ee madaxweynayaashooda la inqilaabay. Laba dhacdo adduunka soo marto aad u weyn buu loo shaqeynaa. Qolo waxaa loo yaqaanaa Chicago Boys, inamadii waxaa loo yaqaan Chicago oo markaa loo yaqaano Chile Boys. Waddanka Chile ayaa dhaqaalihiisu soo kobcay. Wuxuu diiday fikradda reer galbeedku wataan. Waxay dhahdeen, waddankaas si aan u qabsanno, dhallinyarada waddankiisaas jaamacadda Chicago waa in scholarship la siiya. Center baa laga sameeyey Asian waxaa loo yaqaano North South American economy. Waddankaa waxaa ka soo baxay dhaqaalayahanadii waddanka Chile u dhashay dhalasho ahaan, laakiinse fikradda reer galbeed aaminsanaa oo ah dad high qualified ah. Waddankii markay ku noqdeen, madaxweynihii waddankaa waxa u noqdeen economic advisors, la taliyaal dhaqaale. Dhammaantood waxay soo jeediyeen talada World Bank iyo IMF in lagu najaxayo. Tii buu qaatay, uu ku dagmay oo uu quusay. Waxaa kaloo ku jirta waxa loo yaqaano Jakarta, waxaa loo yaqaano waddanka Indonesia, waxa loo yaqaano Jakarta Gangs bay sameeyeen.
Marka waxaad arkaysaa mararka qaar waxay adeegsadeen buu odhanaya ninkaa buuggaa ka sheekaynaya hore World Bank iyo IMF-tu markay waddamada qaar soo geli gabayaan inay dhallinyaradooda elite-ka ah ee bright-ka ah, waxbarashada ugu sarreeya, intay waddankaa ka qaadaan in waddanka Maraykanka la siiyo scholarship, aqoonta la soo baraa noqoto aqoonta dhaqaalaha, waddankooda ay ku soo noqdaan, institutionska ugu waaweyn waddanka ay qabsadaan, iyagoo fikirkii dhaqaale waddanka aaminsan, kadib ay waddankii u bedelaan fikir u shaqaynaya maslaxadda dhaqaale ee reer galbeedka. Marka waxaad arkaysaa waa wax aanad dee nin dhaqaalahaaga inuu ku noolaado dooniya lama dagaalami kartid. Kaa cilmi badan, kaa aqoon badan, meel kasta kaa soo gelaya. Inaguna waxaan u baahanay dhalinyaro dee waddankeena scholarship Maraykan hesha, laakiinse at the end waa waxay og tahay in iyaga u shaqeynaya. Markaad eegto ujeeddada loo bixiyo waxa loo yaqaano dual math scholarship buu ninkaas ku sheekeynaya, buuggana kuma jirto. Marka waxay u baahan tahay dee inaan ogaano World Bank waxyaabaha lagu criticize gareeyo. Dhowr buugoo waaweyn baa lagu naqdiyaa World Bank iyo IMF. Dad buug agta akhrido waad dareemaysaa xanuunka kuu keenayaan dhaqaalaha waddanka muddada dheer.
Su-aalihii way soo xidhaynaa, barnaamijku inoo dheeraaday, gorfayn inagu filan oo bilowa waynu helnay. Waxay samaynaynaa, waan iska soo xidhaynaa barnaamijka. Waxaa inala jooga isaguna oo mardambe inagu soo biiray maayar ku-xigeenka caasimadda, maayar ku-xigeenka ee caasimadda Khadar Nuur, oo barnaamijka inoo soo xidhaya. Soo dhowo, maayar.
Caawa waa habeen aqooneed, waa habeen cilmi. Waxaan ku bogaadinayaa tiimka xafladdan bandhigga buugga soo qabanqaabiyey, barnaamijkan cilmiga ahaa aynu barannay. Xafladaha badana waxaynu ku aragnaa un in inta halkan la soo istaago badana laga sheekeeyo taariikh nololeedka qofka buugga qoray, badanaana markaa ay noqoto ammaan iyo guulwadayn fara badan badanaa xafladaha ay ka dhacaan. Ise caawa buuggan uu ka duwan yahayo, waa buug intaynu halkaa fadhinay cilmi iyo aqoon aynu muxuuha kala tegayno. Buuggani waa buug anfacaya ubadkeenna iyo ardaydeenna, maxaa yeelay afkaagunbaad kaga dheegi kartaa cilmigaa doonaysa. Luqaduhu waa fure ee maaha cilmi. Abwaankii weynaaye Soomaaliyeed waa kii gabayey lahaa: "Af qalaad aqoontu miyaa? Maya, maya" weeyaan. Marka bilxaqiiqatan jaamacadaha waxaynu ku barannaa waxa weeyaan caqabadda ugu weyn ee naga haysataa waa luqadda. Luqadda inaynu baranno waa shay aad iyo aada u muhiima. Haddana waxaa ka macaan markaad luqaddaada wax ku baratid, waa shay ka sii macaan oo ka sii dhadhan wanaagsan. Khadar waan ku hambalyaynayaa buuggan iyo buwaagtii hore uu qorayba, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Habeenkii horena anigoo shiciba ayaa xafladdii hore kala soo qayb galay, caawana anu mas-uul idinkeedii matala ah ayaanu kala soo qayb galnay. Khadarna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaayo, waa dadkaan isku aragtida iyo isku fikirka siyaasigaa ka nahay xagga dhalinyarta, maxaa yeelay dhalinyarteennu hanka siyaasiga uu ku yaryahay. Waxaanu leenahay oon sheegayaa, war dhallinyaray, war dalkan idinkaa leh, cidda loo taliyaana waa idinka unde. Odayga, odayaasha cidday u taliyaan dee waa dhallinyarta un. Markaa dhallinyarta waxaan leeyahay, idinkuna ka soo baxa, hankiinna soo ballaadhiya. Dhallinyartana waxaa laga doonayaa markay golayaasha siyaasadda yimaadaan inaanay inaga noqonin yoyootan iyo dagaal innaga dhexdeenna ahi, inaynu wax ku soo kordhinnaa waa muhiim iyaduna. Marka aad iyo aad baan u mahadsan tahay qoraa Khadar. Waan ku ammaanayaa aqoontii uu bartay inuu qalin inoogu bedelay, welibana aynu wax ka baran karno. Dhaqaaluhuna, noloshu hadday dhaqaalo weydo, ummaddu hadday dhaqaalo weydo, way sugnaysaa. Iimaanka waxaa ka horeeya dhaqaale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis buu sheegay: "Man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi," buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa eg way isku xidhan yihiin. Qofka isagoo waa barista, isagoo nabad qaba, isagoo amni ku sugan.
Waxa weeyaan mucaafan fii jasadihi, caafimaad qaba. Caafimaadkuna waa tiirarka nolosha kuwa ugu muhiimsan ayay ka mid yihiin. Cindahu quutu yowmi, cindahu quutu yowmi, agtiisana ay taallo oo maalintaa haysta wuxuu cuni lahaa. Dagaalada ugu waaweyn iyo dhibaatooyinka ugu waaweyn waxay ka dhacaan waa dhaqaala burburka iyo dhaqaala la'aanta ummadaha. Faqrigu mar kastuu batana, nabadduna khatar bay ku jirtaa. Dalkeennu xaalo khataru ku jiraa runtii xaqiiqda marka la doonayo. Iminkana iyo duruufaha nololeed ee sii adkaanayaan aad iyo aad bay khatar u sii gelinayaan. Dhaqaalaha dalkuna wuxuu ku xidhan yahay dee inaynu dhallinyarteennana aynu fikirno oynu wax tacabno. Dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan tacabka aynugu yar. Qof walbaaba waxa weeyaan inuu fadhiga ku dhergo ayuu doonayaa. Qof kastaaba fadhi ku-dirirkuna waa siyaasigeenna. Marka inaynu beeraha beeranno oynu wax tabcanno oo shay aad iyo aad muhiima. Dhaqaalaha dalkuna tacabkaaga ayuu ku xidhan yahay. Ee dowlad keligeed wax qabanaysaa iyo ummad keligeed wax qabsanaysaa kuma jirtee. Ummaddu hadday ummadnimadeeda ayay ummada ku noqotaa. Intaa markaan ka imaado, ardayda jaamacadaha waxaan ku boorinayaa oon kula talinayaa cilmigay bartaan inay ficil u beddelaan. Cilmiga in badan baynu baranaa, wax badan oo cilmiga aynu soo barannay waxa weeye applicationkiisa aynagu yar. Culumta aynu barannaa waxay u badan yihiin culum aan cilmi ahayne, intooda badanna saynis maaha, artiskaynu ku badannahay. Sayniskana aynu yar badan oo aynu social science-kana aynu ka yar aynu u gudubna isaga, oo welibana waxyaabaha sayniska oo muhiim. Ardaydana waxaan kula talinaya inay laba qodob ku dadaalaan, oo haddaynu xoogga saarno waxbarashadeenna asaasigaa, xisaabta iyo luqadaha aad iyo aad bay muhiim u tahay. Oo adduunka kaleba si uu saaro inaynu culays ka saarno. Meel ay xisaabi ka maqan tahay inta aad baranaysaan kuma jirto. Wax walba xisaabta ku jirtaa, nolosheennaana xisaab ku salaysan, ilaa adduun iyo aakhiraba xisaab weyna daba taallaa. Intaa markaan ka imaado, aad iyo aad baan qoraa Khadar iyo xildhibaan Maydhane, guddoomiyaha ku-xigeenka bangiga oo macallinkaygii ahaa, oo macallin Khadar dee tiimkaygaba macallin intooda badnan ahaa, Yaasiin Cali saaxiibkay, aad iyo aad baan idinkooda mahad celinaya dhammaantiin. Ardaydana dee inta karaankayaga annagu ka dowlad ahaan iyo constitution ahaanba waanu qaadanaynaa buwaagta, waanu ka qaadanaynaa Khadar, welibana Jaamacadda Hargeysana si toosa ugu wareejin doona insha Allah biidnillahi kariim. Maxaa yeelay Jaamacadda Hargeysa iyo dowladda hoose xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Sanadkan insha Allah biidnillahi kariim librariga ugu weyn ee dhaqaalaha ugu badan ku bixi doono ayaa laga dhisi doonaa Jaamacadda Hargeysa. Lacag ilaa 1 milyan gaaraysa ayay ku bixi doontaa haddii aan la idhaa. Dowladda hooseana kafaalo qaaday dhammaanteed. Marka insha Allah biidni illaahi kariim, annagu Jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda dee Hargeysa magaceedana sidata. Marka inta buwaagtaanu qaadanana Jaamacadda Hargeysa mugeyn doonaa haddii aan la idhaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.